أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي.
نفسها تقواها، اللهم زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك الله فيكم بحسن مشاركتكم. Aad baad ugu mahadsantihiin. Caawa waxaa marti inoo ah, inoo jooga fadiilat الشيخ العلامة شيخ علي وجيز، شيخ علي حسن، شيخ علي محمود حسن حفظه الله. Waxaa laga yaabaa in badan oo jamaacada masaajidka ka mida ama dadka mustamiciinta ee muxaadarada ka soo qaybgelaysa sheekha inay wejigiisa garanayaan ama magaciisa ay garanayaan, aysan si layfa ama mubaashir ah aysan sheekha u arkin. In badan sheekha waxaan muxaadarooyinkiisa iyo duruustiisa aynu kala soconnaa tviyada iyo qanawaadka islaamiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo. Sheekh Cali Maxamuud Xasan wuxuu ka soo takharujay Jaamica Alislaamiya fi lmadiina ama Islamic University of Medina, taariikhdu markay ahayd caam 1986 ama 1986, taariikhdu markay ahayd uu Jaamica Alislaamiya ka soo baxay. Sheekhu magaca Cali Wajiis oo naanaystiisa ama kunyadiisa wuxuu ugu baxay, sheekhu wuxuu diraaseeyey oo uu qoray kitaab magaciisa la yidhaahdo Alwajiiz fi Cilmi Alxadiid. Kitaabkaasi hadda wuxuu muqarar ka yahay Jaamicat Alazhar xaaliyan, muqarar buu ka yahay oo duruusta jaamacadda lagu qaato ayuu kitaabkaasi ka mid yahay. Taariikhdu markay ahayd 87 buu sheekhu waddanka dib ugu soo laabtay oo dacwadii iyo maxay ahayd tafaasiirtii tafsiirka Qur-aanka Kariimka buu muddo badan ka waday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu muddo ka akhrinayay, jazaahu Allahu khayru jazaa. 91 ilaa laga soo gaaro taariikhda sheekhu wuxuu khatiib ka ahaa masjidka magaciisa loo yaqaan Almasjid Cali Wajiis oo sheekh loogu magac daray oo ku yaal magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo ku yaal xaafadda Yaaqshiid la yidhaahdo. Ilaa yowmina haadana sheekhu wuxuu waday dacwadii culimmada Soomaaliyeed buuna ka mid yahay, waana macruuf in badan oo Soomaalida ka mida sheekha way yaqaaniin, qofkaan aqoonna TV buu ka arkay. Isla markaana sheekhu wuxuu cudwi ka yahay hay-adda culimmada Soomaaliyeed. In sha Allahu tacaala sheekhaan kusoo dhaweynaya. Marxaban fadiilat sheekh.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بعد. نحمد الله الذي جمعنا في هذا المكان الطاهر المبارك. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضى. أيها الإخوة الأحباب، لله الحمد أولا وآخرا، ظاهرا وباطنا، وله الشكر كله. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa allihii nagu kulmiyey makaankan daahirka ah ee ah guri ka mida guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala, beytun min buyuuti illaahi rabbi alcaalamiina jala jalaaluh, oo weliba ka mida maraakista dacwada islaamka runtii maanta daliicada ama safka hore uga jirta. Waxaan halkan ka salaamayaa fadiilat alcallaama asheekh adoctor Sheekh Maxamuud Shibli, oo runtii iyo sheekha kale oo qariinkiisa ah, bal walaalkiis ka weyn ah, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo runtii iyo culummada kaleeto deegaanka joogta oo Sheekh Cabdiqaadir Cukaashi ka mid yahay iyo rag badan oo culummaha oo kaleetoona magacooda soo koobi karin. Runtii waxaan si khaasa ugu maaragtay ugu ammaanayaa saddexda sheikho hadda aan carabka ku dhiftay, si gaarana haddana aan ugu sii mahad celinayaa sheikha aan caawa dayfka u nahay, Sheekh Maxamuud, iyo Sheekh Maxamed oo asagana habeen hore nagu marti qaaday masjidkiisa, habeen dambena insha Allah muxaadara aan ka dhigi doonno. Juhdiga aad u qiimaha badan leh iyo maaragtay horseednimada dacwada islaamka ay maaragtay khasaarada cilmigooda iyo juhdigooda jabbaarka maanta ay hormoodka ugu yihiin, Ilaahay ha barakeeyo juhdigooda. Dhammaan culummada ducaadda oo dhanna Allah ha barakeeyo juhuuddooda. Marka annaga runtii waxay noo tahay fursad qaali ah inaan dikriyaad iyo juhuud maaragtay dacwo oo socotay aan qayb maaragtay soo dhex galno oo aan barakadeeda iyo nafaxaadkeeda aan wax ka helno caawa markaskan aad u qiimaha badan leh. Ma jecli in lagu magacaabo kelimadayda caawa muxaadara, liannahu Wadaad iska miskiin oo musaafiraan ahayoo aan saldhig fiican weli aan Kenyana ku lahayn, haddana ziyaaro uun ku yimid koobane. Marka muxaadarada inta badan waxaa diyaariya qof degan oo mutamakin oo maktabadiisa dhex fadhiya oo ayaa diyaariya. Laakiin qofka socda inta badan waxaa la yidhaha kelimad ama kelima tawjiihiya la yidhahdo, muxaadaro lama yidhaahdo mibaabi maaragtay. Marka ma ahan tawaaduce, waa xaqiiqadu saas waaye. Marka insha Allah kelimad tawjiihiyay noqon doontaa. Waxaan hubaa inaad wax badan mimbarkan muxaadarooyin munaqaxa oo aad u munadam ah oo muwajaha ah oo saaxibu buxuuthin mutamakin, buxuuthin qawiya wa rajulin mutamakin aad halkan ku dhegaysateen. Ilahay cumrigiisa ha dheereeyo, ilahayna juhuuddiisa si barakeeyo. Marka insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa marka qadratun min hada albaxr ayay noqon doontaa alfayaad. Mawduuca sida shiikhu aad maqlayseen, cinwaanku runtii waa cinwaan aad u qiimo badan, annaguna xaqiisa aanan oofin karin, laakiin naqtabisu bacd aliqtibaasaat haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye sifaatu cibaadi araxmaan wa aharuhaa ama waduruus almustafaadatu minha. Aayaatu sifaatu cibaadi araxmaan, aayaatu sifaati cibaadi araxmaan waduruus almustafaadatu minha waayo cinwaanku. Aayadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankii uu ugu magac daray cibaaduraxmaan ama addoomanka Allah raxmaanka addoomankiisa, tilmaamaha uu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala ayaan caawa dul istaagi doonnaa xoogoo yar, annagoo hadafkeenna uu yahay inaan isxasuusinno keliya, inaan ka mid noqonno addoommanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo isagu magaciisa weyn ee cadiimka ah Alraxmaan oo u tiiriyey, tilmaamaha uu siiyey. Lacalanaa maaragtay tashabahuu in lam takunuu milahum ina atashabaha bilkiraami falaaxun, sidaasay dhihi jireen culummadu. Yacni dadka kiraamta ah waa laysku shabahaa, waa laysu ekaysiiyaa, xataa haddaadan ka mid ahayn oo isu ekaysiisid inaad liibaantaa dhici karta. Marka inaan addoomanka ama cibaaduraxmaanka aan isu ekaysiinno oo aan isku dayno inaan bacd sifaat alxamiida oo Ilahay ku tilmaamo qaar ama kulligoodba aan xaqiijinno ama ka soo agdhowaanno ayaan isku day doona caawa inaan ka toojiyno haddii Ilahay yidhaahdo. Walaalayaal, maal hore oo qadiimaha jiroo la yidhaahdo laa yuftaa wamaalikun bilmadiina. Maalik ibnu Anas ayay ku soo baxday raxmatullaahi calayhi, oo imaamu daarulhijra ahaa, oo magaaladii almadiina nabawiya ahayd oo magaaladii Madiina ee nabiga sal Allahu calayhi wasalam magaaladiisa ahayd ayuu imaam ka ahay. Jabal aan dhinaciisa la fadhiisan karin, rawdatu nebi ayuu fadhiyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu cilmiga sidaasu shubayay. Marka juhdigiisa iyo cilmigiisa iyo makaanadiisa meesha uu gaaray iyo qadarinta uu ku lahaa Madiine ayuu wuxuu ku mutaystay in la yidhaahdo masalkaas uu qaato, oo culummo badanaad zamankiisii joogtay oo culamaa atbaaci taabiciin iyo culimmadii taabiciinta oo asaga culummadiisii mashaayikhdiisu ay ka mid ahaayeen, oo ayagu saxaabadii toos uga qaatay cilmigii iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa meesha dhooban markaas zamankiisa, oo aad baa loo badan yahay. Madiine waxaa jooga jibaal awlaadu saxaabaa joogta, Saalim ibni Cabdullaahi ibni Cumar ibni Khadaaba ashiiqiisii ah, iyo Naafic ibni Cubaydillaah iyo rag waaweyn ayaa culimmadii ugu waaweyn, iyo Maxamed ibnu Shihaabi Zuhri iyo Cubaydillah ibnu Cutba iyo rag kaleeto fara badan. Marka masalka baxay laakiin muxuu noqday maca culummadiisa xataa ay joogto Imaam Maalik, laa yuftaa wa maalikun bilmadiina. Su'aal lagama jawaabo iyadoo Maalik uu jooga magaalada Madiino. Maaligaa jooga ila magaalada, halkaasuu ka gaaray makaanada cilmiga. Hadda annagoo ikhtibaasayna waxaan leenahay laa yuftaa wa Sheekh Maxamed wa Sheekh Maxamuud bilmadiina. Ayagoo Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Maxamed ay joogaan magaaladan, ifta iyo in lagu degdego maaragtay masaa'il oo layska tiimbado waa laga fudud, ma fududa. Marka hadda Allaha barakeeya. Marka wa Maalikun washaaficiyu bilmadiina ayay noqonaysaa. Maalik laftiisa Shaaficiya ardaygiisa ahaayo, isagoona callaamo ahay, oo runtii intuu ka qaatay Maalik wixii Ilaahay uu ka barayba, haddana inta Ciraaq tegay oo culammada Ciraaq oo Maxamed ibn Xasan Ashaybaani iyo Abu Yuusuf Alqaadi oo Imaam Abi Xaniifa ardadiisa ahay waaweyn, asagana saaxiibadiisa ahay oo ka soo qaada, haddana culammadiisana ahay. Markaasuu isku daray madrasata ahli Ciraaq, madrasatu ahli Madiina. Halkaasuu ka kowana madhabkan qiimaha badan oo Shaaficiga oo aad u weyn, oo usuusha ama ta'siilka ku dhisan aad u weyn. Marka labada sheekh anoon idraak ku samaynayn iyo xadgudub, runtii maanta waxay maalayaan, maalintaas waxay maalayeen Imaam Maalik, Imaam Shaafici, xagga makaanada cilmiga iyo xagga juhdiga ay bixinayaan. Allah barakeeyo juhuddooda. Marka laa yuftaa wamaalikum bilmadiina halkaasay ay sal ku haysaa. Mawduuc ayaan toos u galaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Suuradda la yidhaha Suurat Alfurqaan oo aad wada garanaysaan, oo tartiibka Qur'aanka Kariimka ah marka laga hadlaayo suuradihiisa ah Suuradda 25aad ayuu oo suura makiya ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhigdhigay aayadaha sifaadka cibaaduraxmaanka Alla uga hadlayo subxaana wa tacaala. Runtii caawa waa dul istaagi doonnaahe, markaad akhrisid sifaadkan waxaa kuu soo baxaya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhan oo lagu soo arooriyey halkan, usuusheedii iyo qawaaciddeedii iyo jawaanibtii ugu muhiimsaneed. Hariib ma aha in lagu soo aruuriyey, liannahu Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wuxuuba ku tilmaamay cibaad araxmaan. Lafdigaasuna waa tashriif. Idaafadaas fi luga alcarabiya waxa lagu yidhaha idaafatu tashriif, yacni idaafada ama u tiirintii ku sharfidda lagu sharfay mudaafka, waxaa lagu sharfay mudaaf ilayhiga loo tiiriyey. Marka cibaaduraxmaan Allah rabbulcaalamiina jala jalaaluhu ayaa loo tiiriyey addooman Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahu raalli ka yahay. Marka tilmaamihii uu raalli uga noqday oo dhan oo ay ku gaareen makaanadaas Alla uu ku gaarsiiyey ayaa caawa halkan ayaan arki doonnaa insha Allah. Intaanan bilaabin tilmaamaha, waxaa ka horreeyey Allaha raxmaanka nimanka kufaarta Maka ahaa oo aayadaha suuradahan markii suuraddan soo degaysa Maka la joogaa, nabigu joogaa sal Allahu alayh wasalam ku noolaa, waxay inkiri jireen ama ay diidi jireen isimka asmaada Ilaahay ka mida ee weyn ee ah Alraxmaan. Waa inkirsanaayeen Allah iyo asmaa kaloo fara badan waa iska oggolaayeen, bal ilmahoodayba ku magacaabi jireenoo Cabdullaahi iyo waa aragtay nabiga aabihiisa sal Allahu alayh wasalam Cabdullahi baa la yidhaha. Jaahiliyadii ayuuna dhashay dabcan, laakiin Cabduraxmaan kuma jirin, ma aqoonin, ma yeelayn, waa inkiri jireen raxmaanka. Waxay yidhaheen markii la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha ka horreeya aayadda ka mida oo la yidhi Allah subxaana wa tacaala waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan, markii loo yidhahdo u sujuuda Allah raxmaanka, qaaluu waxay yidhaaheen wama raxmaan, raxmaan muxuu yahay? Anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Anasjud, ma waxaan u sujuudana lima ta'muruna, waxaadna faraysid. Macnaha waa diidan yihin, waa istinkaar. Istifaamkan anasjud waa istifhaam inkaari ah, diidmo waaye, ma u sujuudayno waaye, waxaadna faraysid ma u sujuudaynaa. Wazaadahum nufuura, cararid iyo kibir iyo diidmayba kasii qaadeenba, yani tawjiihii la siiyey. Marka waxay dhihi jireen laa nacrifu raxmaana ilaa raxmaan alyamaama. Raxmaan alyamaama nin kaafir ahoo mujrim ahoo Musaylimat alkadaab la yidhahdo, kadaaba oo la baxay Raxmaan alyamaama ayay halkaas ayay u tiiri jireen. Marka diidmadaas ay diideen gaaladu ayuu Allah subxaanahu wa tacaala markiiba wuxuu sheegay, asagaa tilmaamihiisa sheegay Allah raxmaanka tilmaamihiisa. Wuxuu yidhi tabaaraka aladii jacala fi alsamaa'i buruuja wajacala fiiha siraajan waqamaran muniira. Allah raxmaanka oo weliba ayagu ay inkirayaan, Allah isaga ayaa istaqdiisiyey. Tabaaraka aladii, waxaa sarreeyey oo sarrayn u sugnaatay iyo sharaf iyo culuwi iyo makaano aad u sarraysa iyo khayr oo dhanna gacantiisa uu ku jiro. Ereyga tabaaraka macaani aad u badan buu leeyahay. Marka alladii jacala fi samaa'i buruujan, allihii samada yeedha buruuj, waxaa weeye kawaakibta waaweyn buruuj la yidhahdaa. Wa jacala fiiha siraajan waqamran muniira, ee haddana bil dayaxi iyo qoraxdana yeelay. Waa aayadaha Ilaahay waaweynay ka mid yihiin, alkawaakib waashamsu waalqamar alnujuum washajar, ilaa aayadihii aad garanayseen ee faraha badnaa Ilaahay subxana wa tacaala. Samada marka laga hadlayana waxa waaye siraajka iyo qamarka iyo nujuumta ama kawaakibta oo meelaha qaarkood lagu sheego ayaa asal ah. Dhulkaad marka laga hadlayana waa aragteen alanhaar waalashjaar waaddawaab ayaa ah iyaguna aayadihii Ilaahay cala alardi ahaa. Markuu intaa ka hadla Allah subxaana wa tacaala ayuu haddana wuxuu noo sheegay jaaniska uu siiyey addoomankiisa hadday kuwaasu diideen gaaladu inay jiraan addoomman Ilaahay oo leylan wa nahaaran alla caabudaya oo Allah raxmaankaa rumaysan. Si ay jaaniskaas u helaanna Ilaahay wuxuu siiyey habeenay maalin isla cirbinaya. Aayadda ku xigta wey, Alla wuxuu yidhi wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Alla wuxuu ka dhigay habeenay maalintii kuwa isdhaadhaafaya oo saa isu bebedelaya. Maxaa loogu yeela saas? Waa daraf limaa yuudichu almu'minu min alacmaal alsaalixa, waa meesha uu dhiganayo, sanduuqa uu gashanayo mu'minku acmaashiisa saalixa. Marka wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala wa huwa alle alladii waa allaha jacala alleyla wannahaara, habeenkii maalinta ka dhigay khilfatan, kuwa isdib maraya, yani isbedelaya oo imaanaya, liman araada, liman duul araada doonay an yadakara, inuu waantamo ama uu waaniso qaato ama uu yani wacdiga qaato, aw araada shukuuran, ama doono inuu Ilaahay ku shukriyo, Ilaahay uu caabudo.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u guto xuquuqda uu ku leeyahay ayaa habeenii maalintii loo diyaariyey. Marka intaas oo gaaladiioo diidday Allihii Raxmaanka ahay iyo daacadiisa iyo tawxiidkiisa, iyo Alle subxaana wa tacaala oo tilmaamihiisa sheegay, iyo asagoo habeenii maalintii mu'miniinta jaanis uga dhigay ciddii doonaysa inay Alle ku shukriso oo ay waantowdo oo Ilaahay wacdigiisa dhegaysato iyo awaamirtiisa, intaasaa ka horraysay intaan la sheegin tilmaamaha. Macnaha waxaan ugu talagalay inaad ogaatid xiriirka ay la leedahay aayadahaanu wixii ka horreeyey. Waxay marka xiriir la leeyihiin. Xiriirku waxa weeye in la sugo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala duulka ahalka u ahoo u diyaarsan inay yihiin mu'miniinta, mu'miniintuna ay leeyihiin tilmaamaha soo socda. Marka waa kuwan 10-ka tilmaamood oo waaweyn oo soo socda, dhegaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacibaadu araxmaan, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Tilmaanta ugu horraysa waxa waaye Ilaahay Allah Raxmaanka addoomankiisu waa kuwa soconaya dhulka dushiisa iyagoo si edeb leh oo aad iyo aad maaragta u deggan oo tawaaduc iyo ixtiraam iyo wanaag uu ku jiro u soconaya. Culammadu waxay ku fasireen hawnan, waxay yidhaheen tawaaducan wankisaaran, isagoo aan isqaadqaadayn oo Ilaahay u khushuucsan oo qalbigiisa Alla uu ku jiro oo makhluuqaadka Ilaahay dhulka dushiisa saaranna aan ku xadgudbayn oo si edeb u soconaayo oo haddana yacni u tawaaducaya khalqiga hortiisa soconaya iyo gadaashiisan ku xadgudbayn ayuu dhulka dushiisa ku soconaya. Awal sifa waxaa cajiib ah, waa badan yihiin tilmaamuhu, laakiin tilmaantan socodka maxaa loo soo hormariyey? Tilmaamo badanaa imaan doono ka sii waaweyn. Waxaa loo soo hormariyey, wallahu aclam, sida muuqanaysa socodku wuxuu ka turjumayaa iyo qofka sida uu u soconaya iyo muuqaalkiisu waxa qalbigiisa ku jira ayuu ka turjumaya bilowga horeba. Walidaalika qofka akhlaaqdiisu waa kaa qarsoon tahay, adiga uma jeedid, caqiidadiisuna waa kaa qarsoon tahay, laakiin marka ugu horraysa ishaada waxay qabanaysaa muuqaalkiisa iyo edabtiisa iyo asluubku ku soconayo. Waxay daliil u noqonaysaa marka waxuu xambaarsan yahay alladii yaxmiluhu min caqiidatin aw akhlaaqin aw xusnu akhlaaqin aw hayraha ayaa markiiba ayuu xambaarsan yahay muuqaalkaasu. Marka subxaana Allah subxaanah, yani Alla wuxuu soo bilaaba marka muuqaalka ugu horreeya ishaanu ku dhacayso qofka muuqaalka. Walidaalika Soomaalidu waxay yidhaaheen aragtiisku deeqdaa uuntiisku deeqdaa, saasoo kale matal u dhawaa jira. Qofka muuqaalkiisa horta muuqaalkaad akhrinaysaaba waxaa dhici karta qofaad u socoto soo jarmaado aad wax ka rabtay ama inaad wax weydiisan rabtay. Wax la isweydiiye keliya xoola ma ahan, wax kale xataa masale diiniya la weydiin karaa qofka, waxaa la weydiin karaa wax kale in la weydiiyo, cilmiyaa la weydiin karaa. Ee muuqaalkiisuba kaa quusinaya jirta badaad ujeedda baad leedahay kan duul kale Allah kuu sahlo, halkan wax la weydiiyey male, adaaba sabraysidba muuqaalkeedba ka nacaysaa bilowga hore. Marka muuqaalku qiimo ayuu leeyahay. Marka qofku hadduu soo u libisan yahay iyo soo u soconayo iyo edabta ka muuqata iyo khushuuca wejigiisa oo ku qanciyo, qalbigaagaa qaboobaya. Markaas waxaa dhici karta wax rabta inaad weydiisaba ama la diristo ama aaminto ama wax u dhiibato, qofna muuqaalkaad uga cararaysaaba. Marka Allahu aclam, sidaasaad moodaa marka in muuqaalka la soo hormariyey socodkii soo u soconayo. Allah marka wuxuu ku xijiyey subxaanahu wa tacaala: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Allahu akbar. Akhlaaqdiyaa markaan bilaabanaysa, muuqaalkii iyo soo u soconaya waa la arkay, waa shakligii muuqaalkii, laakiin dhaqankiyaa marka bilaabanaya. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, kuwa jaahiliinta wax magaradka ah markay la hadlaanna ay la khidaabaanna, qaaluu waxay yidhaaheen cibaaduraxmaanku salaaman, war nabad, nabad Allah ku yeelo, nabaday, nabad aan kala helno, raalli ahaw. Erey saasa waaye, waa erey aan ahayn challenge iyo maaragtay iyo taxaddi iyo ka hor imaad iyo jawaab ma laga celinayo. Xumaanaa lagu qaabilaya, wanaagu ku qaabilaya. Shukran, waad mahadsantaha walaalow, raalli ahaw, aan raalli kala noqon, sidaasuu ku gudbayaa. Idaafadan loo tiiriyey waidaa khaatabahum aljaahiluuna, khitaabka waxaa loo tiiriyey jaahiliin, dad juhalo ah. Jahligaas ma ahan kaliya aqoon darro, waa qof dhaqankiisoo dhanba uu ku dhisan yahay jahli iyo gardarro iyo qardajeex iyo akhlaaq xumo iyo badaa'atu lisaan iyo xumaan oo dhan dhamaystay wey. Hadduu raba ahaada PhD ha wato, caalim diineed hadduu raba ha noqdo, ila akhlaaqduna waa shay, aqoontuna waa shay. Marka waxaa laga hadlaya dhaqan waaye, waa dhaqan iyo akhlaaq. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Halkaas marka waxay uga badbaadeen laba arrimoodaad soo martay, laba sifo oo waaweyn. Marka hore qofkaasu qof marka hore asluub u socdo oon cid ku xadgudbayn oo edab ku socdo wey. Marka labaad haddii la soo doondoonto, asagu waaba naftiisa waa xakameeyey, laakiin waxaa dhici karta in lagu soo doonto. Markii la soo doontana jaanis bixin maayo qofka uu kula dhaco, waa ka leexanaya. Waxa ugu horreeya marka sifaatu cibaad araxmaan ka mida waa inuu qofkaasu yahay muslim laga nabadgelaayo, asaguna nabadgelaya.
Weliba nabaddana asagu raadsanaya meeshuu colaadda ka raadsanaya iyo xumaanta. Dadkuna noocaas waaye, dadka aan wanaagsanaynu colaadda iigaa raadsada, dadka wanaagsanna mana raadsadaan, hadday soo waajahdana sida ugu wanaagsan bay uga gudbaan, way uga gudbi karaan. Mararka qaarkood dagaal ayaa lagu gelinaya, dagaalka laftiisa waa la gelaya, waa ku bannaan yahay, laakiin waa inaadan doondoonane. Haddii laakiin aad mutaysato aad raganimo muujisid. Walidaalika nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, cadowga inaad la kulantaan ha tamanina marka hore, faidaa laqiitumuhum fasbiruu, haddaad la kulantaan sabra. Haddiiba fooda leesdara kabacdi doqonnimo la dooni maayo, marka raganimo in lasoo muujiya la rabaa, laakiin marka hore adigu haraa raadsanin. Waxuu kaloo xadiid kale ku yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Marka sidaas xataa hadduu soomaya waa aragteen cibaadaadkii baa xataa waxay kusiinayaan jaanis inaad tirahda innii saa'im, inni imru'un saa'im, sida xadiidka nabigu nafara sal allahu alayh wa anigu waa soomana. Marka diintu mar kastaba colaadaha iyo fitanta way kaa fogeynaysaa. Aan ku sii soconno. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Tilmaanta saddexaad weeye. Waaladiina yabiituuna lirabbihim, waaladiina waa kuwa cibaaduraxmaanku, yabiituuna lirabbihim, rabbigood u hoyanaya, u baryaaya, oo macnaha habeenka habeensanaya, ku waa bariisanaya, lirabbihim, rabbigood u waa bariisanaya, sujadan waqiyaama, ayagoo sujuud iyo salaad u taagan iyo sujuud ku jira, salaad dukanaya wey. Sujuudda iyo qiyaamka salaaddii baa laga wadaa, salaad u taagan. Waxaa laga wadaa dadka mu'miniinta oo cibaaduraxmaanka ahu dad humal ah ma ahan, dad kaljiifata isaga jiifa habeenkii ma ahan, waa dad ku xisaabtamaya saacadaha barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaxaadkiisa iyo raxmaadkiisa loo banbaxo ayay garanayaan. Habeenkii waxaa loogu talagalay in lagu nasto laguna cibaadaysto, maalintiina waxaa loogu talagalay in lagu shaqaysto laguna cibaadaysto. Marka nasiinada iyo shaqadu waxay kala jiraan labada daraf, laakiin cibaadadu waa ka dhexaysa habeenna maalin. Taas ogaada mu'minka, maxaa yeele aayaddii hore kuu soo sheegtay: wahuwa aladii jacala leyla wanahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shakuuran. Iyo ismaskaxaada ka bixin, habeenay maalinba waxaa loo keenay isu dhadhaafayaan in la ogaado qofka Ilaahay ku shukrinaayo uu cibaadaysanaya. Marka idan lilnahaari cibaadaatun walileyli cibaadaat, habeenay maalin mid walbana cibaadaadkeeday leedahay. Marka habeenka cibaadaadkiisa waxaa ka mid ah salaatu lleyl, oo ah da'bu saalixiin, sida nabigu ku sheegay sal allahu alayh wasalam, oo ah salaadda laysku soo dhaafay oo Ilaahay uu ku sisijiyo ku kala saaro addoommanka Ilaahay mukhlisiinta u burburay. Xataa erayga lafdiga lirabbihim mufasiriintu waxay ka qaateen macno weyn. Waladiina yabiituuna lirabbihim, u fiirso, yabiituuna lama dhihin kaliya, laguma simine, lirabbihim, rabbigood bay u baryayaan. Macnaha habeenkii bay waxay jaanis uga dhiganayaanba inay ku cibaadaystaan oo Ilaahay ay khushuucaan. Markaasay u taagan yihiin salaatuleyl iyo adkaar iyo qiraa'at alqur'aan iyo duco. Afartaasaa ku wada jirta habeenka oo aad u qiimo badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiix, xadiisu Caaisha oo fi saxiixayn ah, kaana yanaamu awala alleyli, ou yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Caaisha warinaysa xadiidka, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal slam yanaamu awala alleyli wa kaana yusallii aakhira alleyli. Habeenka awalkiisana waa seexa jiray, gelinkiisa dambena ama waa berigana waa duka jiray. Waana sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam. Walidalik kaana yakrahu alxadiida bacda alcishaa. Habeenka haddii uu cishaa dukada kabacdi maa laa yacni iyo fadhi kudirir iyo sheeke ma geli jirin. Cala duul wixii dana uu leeyahay ayuu qabsan jiray oo gurigiisa iyo reerkiisa iyo khuseeyey, kadibna waa seexa jiray si uu habeenka intiisa hore oo uga dhigto maarata sukuun ama inuu jirkiisa yani uu nasiyo, si uu aakhiruleylka uu nishaad u soo qaato u cibaadaysto. Wa kaana yuxyi aakhira leyli kullahu, habeenka aakhirkiisa dhan waa nooleynaya. Xadiidka Cabdullahi ibn Mascuud waa garanayseen, kulligeen waa wada dhegaysateen axaadiista oo yidhi maaragtay habeen habeenada ka mid ah nabiga ku xirtay buu yidhi. Wa fi saxiixin, xadiidka saxiixinka ku jira, iftataxa, markaasuu ku bilaabay buu yidhi suurat albaqara. Waxaan islahay buu yidhi maaragtay 100 aaya ayuu ku rukuuci doonaa. Suuraddii uu dhammeeyey de waa 200 iyo ogteen iyo ziyaado. Markuu dhammeeyey ayaan lahay buu yidhi nihaayatu suura ku rukuuci doonaa, markaasuu Aal Cimraan haddana ku xijiyey. Waa dhammeeyey idina nisow galay. Fahamamtu amran buu yidhi, waxaan taminiyey buu arrin. Maxay tahay baa la yidhi, inaan wuxuu yidhi aan iska fadhiisteen ka tago on ka goostaba salaadda, laakiin mausan samayn. Wiil dhallinyarana waa ahay, waa ku sabariyey. Marka haddana rukuucdii iyo waxaa ka daraaday uu yidhi iyo sujuuddii iyo qiyaamkii oo yani ictidaalka ahaa, mid walba intii oo kale uu jiidaayay. Marka sidaasuu ahaa asagoo weliba 60 sana, waad ogtihiin, yani maa bayna 40 ilaa 63 ayuu ku jiray, yani uu dacwada fidinaayay intaas dhexdeeda, yani Horuu batay cumrigiisii ayuu haddana sidaas nishaadkaas dacwadaas ilaa luguhu ay ka dildilaacaan, tatafadaru qadamaahu. Caaisha radi allahu canha markaan weydiinaya, alam yakfir lahu laka ma taqadama min dembika wama ta'akhara, soo laguma dhaafin dembigaaga kii hore kii dambe, maxaa naftaada u dhibaysaa? Afalaa akuunu cabdan shakuura yaa Caaisha, afalaa akuunu cabdan shakuura, soo noqon ma addoon Ilaahay oo shukriya. Fiiri shakuurantan aayaddii lafteeda waa mujeedido, waxa waaye shakuurki, wahuwa alladhi jacala lahu khalifatan liman araada an yadhakara wa araada shakuura. Shukuurkii buu ku taagan yahay inuu Ilahay ku shukriyo rabaa. Icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya shakuur. Marka habeenka aakhirkiisa waa waqti barakaysan, waana waqti dadka saalixiintaahu marna aysan dhaafi jirin inay Ilaahay baryaan. Haddaba maxaa ku jira saacadahaas? Dhegayso, nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaa'u dunya intuu u soo dego nuzuulan yaliiqu bijalaalihi, ha isweydiinin, ishkaal yuu ku gelinin, Ilaahay miyaa sama u soo degaayo, Ilaahay miyaa sama qaadaa iyo waxaas isdhihin. Waxaas dadka mujasimada iyo maaragtay dadka oo mushabbahada ayaa waxaas ku fikira. Marka Ilaahay laga hadlaayo, waxa maskaxdaada ku jiro makhluuqaadka ah oo dhan ha ku miisaaminba, ha ku miisaamin. Culuwigaas Ilahay asagaa garanaya. Samana waxaa la yidhaha kulamaa calaa sama la yidhahdaa luga alcarabiya. Marka soo u soo degaayo iyo meesha u soo degaayo iyo waxaasoo dhan Ilahay asagaa garanaya. Kayfiyada lagama hadlo, istiwaha iyo nuzuulka iyo sifaadka Ilaahay oo dhan waxaa la yidhahdaa, sifadana waa macluum sida Imaam Maalik ka sugnaatay, waalkayfu majhuul, kayfkana lagama hadlo. Marka nuzuulan yaliiqu bijalaalihi iska le, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi. Marka u soo dego fa yunaadii, markaasuu Alla dhawaaqaya. Saddex arrimood buu addoomankiisa u soo jeedinaya oo jaanis ah. Wuxuu leeyahay: hal min daacin astajiibu lah, yaa i baryaaya oon ka ajiibaya, war yaa wax i weydiisanaya xilligaan barakaysan oon ka ajiibaya. Hal min mustakfirin akfir lahu, yaa dembi dhaaf doonaya oon siinaya oo dembi dhaaf i weydiisanaya. Hal min saa'ilin ucdiyahu, yaa wax i weydiinayo oon siinaya. Hal min saa'ilin ucdiyahu, yaa wax i weydiinayo oon siinaya. Wahal min daacin astajiibu lahu, yaa i baryayo oon ka ajiibaya. Wahal min mustakfirin akfir lahu, yaa dembi dhaaf raba oon dembi dhaafaya. Idan waa jaanis, waa xilli ducada awqaadda barakaysan oon ducada la radin aakhiruleylka uga horreeya, adoo weliba dukaday salaatuleyl oo witrki dukaday inaad la timaado. Marka walaal, waxay nagu fardinaysaa kolley annagu maaba awoodno inaan habeenkii 4 saacadood iyo 3 saacadood aan noolayno oo iimaankeenu heerkaas ma gaarine, bal ugu yaraan hal saac inaad saaratay saacadda, saaca 3:30, saddexda iyo barka ilaa afarta iyo barka, nuskaas saac waa intaad masaajidka soo degaysid iyo intaad maarata soo diyaarinaysid. Halkaas saac, saddexda iyo barka ama afarta rubi dhiman ilaa shanta rubi dhiman saacatu nuzuul, halkaas saac haddaad Ilaahay yani baridid ood hal jusku haddaad Qur'aanka xaafidtaan hal jus ku dukatid, haddii kaleetana maa tayassara macaka min alqur'aan, suuradaha hoose ma martay yani hoose xataa isla dukatid, Ilaahay baridid, waxa waa jaanis aad u weyn waaye. 11 ragco nabigu dukan jira sal Allahu alayhi wasalam, laakiin adigu haddaa rabta saddex duko, shan duko, toddoba duko, sagaal duko, 11 gaarsii, hana ka badinin 11-ka. Sunnadu sidaas way. Xadiisu Caaisha, laa fii Ramadaan walaa fii hayri kama badin jirin. Haddaad saddex ku dukatid laakiin aad dheeraysidna oo aad xoogo xisib ama ka badan ku dukatidna, waaba kasii fiican tahayba, liannahu kathratu ragcaat culammadu waxay ka door bidaan in la dheereeya ragcada oo qirada la dheereeya ka fadli badan bay yidhaaheen, maca alixtifaad iyadoo la ilaalinayo cala alwitr, witrka laftiisa. Oo witrku inuu ku dhaafana looma baahna, maxaa yeele witrku aad iyo aad salaadahana waxaa ugu fadli badan bacda alfariida, waxaa ugu fadli badan labada ragco oo fajirka ka horraysa iyo salaatuleylka, adila ku soo aroortay. Marka intaa markaan ka gudubno sifadii saddexaad, tan afraadaan usii gudbaynaa. Sifada afraad waxa waaye: والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Waxay Ilaahay ka baryaayeen cibaaduraxmaan inuu ka sarfiyo. Rabbana asrif, waxay leeyihiin waladiina kuwa yaquuluuna dhahaya wey, rabbanaa rabbiga inuu isrif naga iil, naga leexi, cannaa xaggayaga, cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda Ilahu naga leexi oo wejigeenna ha tusin oo jirkeenna ha ku taabanin oo naga sarfi. Ina cadaabahaa, cadaabkeedu jahannama, kaana gharaaman, wuxuu ahaaday mid adag iyo mid daa'ima qofka, macnaha laazima. Xasan Albasri raxmat ullahi caleyh wuxuu ku fasiray cadaabka laazima, yani cadaab daa'ima ayuu ahaaday. Oo hadde waxa weye mar walba waa iska jiraa jahannama, marna demi mayso, marna la weyn maayo, waa iska jirtaa maadaamat isamaawaatu walardi, sida Ilahi Qur'aan ku sheegay, yani weligeed waa jirtaa inta meel sare iyo meel hoose ay jirto. Marka jahannamo inay Ilaahay ka magan galaan. Halkaa waxaa laga qaadanayaa dhowr arrimood, saddex arrimoodba ka qaado oo waaweyn. Arrinta koowaad waxa waaye, qofka mu'minka oo cibaaduraxmaan ka mida waa qof qalbigiisu mar kastaba uusan ka faaruq noqonayn cabsida Ilaahay, khashyat ullaahi tacaala wa muraaqabatuhu, Ilaahay oo laga boqo iyo in la ilaaliyo xuduuddiisa qalbigiisa ka bixi mayso. Lianna waxaad ka garanaysaa Ducadan ay ducaysanayaan ay cadaabka Ilaahu naga sarfi jahannamo ay leeyihiinu waa mid ku taagan ee ma aha mid iska munaasaba un ku timid kaliya. Mar walba cabsida Ilahay baa ku taagan. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala waad ogtihiinoo waxaa ka mid a aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi ayaa ka mid tilmaamaha mu'miniinta, kuwa Ilaahay ka baqa iyagoon u jeedin oo hayb uga jiro. Ilaa Ilaahay adduunyada isha laguma haayo, laakiin axadaad u jeedda sad uga baqay sida ka daran inaad uga baqdaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay waad u jeedaaba, aayadihiisa o dhan baad u jeeddaa, alaayaat alkowniya iyo cadamadiisa adaaba ka midaba, adiga inaad isu jeeddaa ka mida Ilahay cadamadiisa iyo yani cabsidiisa waxa kugu bixin kara idaaba naftaada kugu filan kaliya. Idan waxa weeye in marka waxaa laga qaadanaya kow cabsida Ilahay qofka uu joogtaynaya cibaaduraxmaan markuu ka mid yahay qalbigiisa, marka lagama yaabo cabsidaas Ilaahay marna inay qalbigiisa ka baxdo. Labo, cabsida Alle waxay ku xambaaraysaa inuu wixii la soo sheegay aayad Qur-aanku isku xiran yahay, awaamirta Ilaahayna inuu guto wakhtigeeda, asagoo weliba nashaad ku gudanaya, firfircooni ku gudanaya iyo farxad iyo maxaba Ilahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala, macaasida Ilaahayna ka fogaanaya oo marna aan damcayn, yani khashyatan min Allahi tacaala wa xuban lillahi tacaala, asagoo Ilaahayna ka baqaya jacayl uu jecel yahay ayaa macaasida Ilaahay naftu markay iyo shaydaanka u qurxiyaan ay agtiisa ay maaragtay marna aysan u macaanayn asaga. Laxan qalbigiisa iimaan iyo nuur ku jiraa. Marka nuurka iyo dalaamka, mugdiga iyo nuurka qalbigiisa ku jira, kul hadba kii sarreeya, haddii mugdigu sarreeyana macaasida xaggeeda uu aadaya, haddii nuurku sarreeya nuurul iimaanna wuxuu aadaya xagga cabsida Ilahay, macaasidu way ku fududaanaysaa indhihiisa. Idan Ilaahay bay mar kasta yani min cadaabi rabbi mushfiquun, mar walba cadaabka Ilahay bay ka baqayaan, mar walba cabsida Ilahay baa ku taagan. Waxaa tilmaanta shanaad ay tahay, dabcan tilmaamihii waxaa ka mid ah naarta jahannam markii Ilahay ka hadlaya, innaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Naarta jahannam markii laga hadlaayay, innaha ayadu saa'at way xumaatay, mustaqaran meel lagu nagaado iyo wa muqaaman, mustaqaran meel lagu sugnaado iyo wa muqaaman meel lagu nagaado, iyadaa u xumaatay. Macnaha bi'sat daaru, daar tan ugu xun wey, Ilahan ka meen galnay. Marka marna maaragtay lagama yaabo inay qalbigooda ka baxdo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Tilmaanta shanaad waxaa weeye والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Tilmaantan cajiib waaye. Alla wuxuu yidhi waladiina waa kuwa idaa anfaquu markay wax bixinayaan, markay bixinayaan wax, lam yusrifuu aan xadgudub samaynin, xoolahay bixinayaan meelaha munaasab hayn ku ridi maayaan, xadgudubna ku samayn maayaan. Laba tilmaamadoo xoolaha la xiriira Ilahay waa naga xarimay subxaana wa tacaala, alisraafu waltabdiir, labadaasaa laga cabiray. Alisraafu nabiguna wuxuu ku saddexiyey sal Allahu alayh wasalam idaacatu lmaal, laakiin waxaa la yidhi idaacatu lmaal labada la isku dara ayaa laga wada wadaa, kulli waa soo wada gelayaan labadaba, laakiin Qur'aanku labadaasuu noo sheegay. Marka israafku waa maxay, tabdiirkuse waa maxay? Waxaa la yidhahdaa israafku waxaa waaye in uu qofku waxuusan u baahnayn uu ku bixiyo xoolihiisa. Yacni maalan waxaad ka soo qaadaa guri ayuu u baahan yahay inuu dhisto, gurigii wuxuu ka sameeyey, marka wuxuu sameeyey shan qoloo jiifa maalan, hal qoloo jiifa u baahan yahay qofku, shan qoloo jiifa oo asaga kaliya haddaad isqo, wuxuu leeyahay maya kan xooga waa ku xajiimina habeen haddaan seexdee afar kaleetaan dhinaciisa ka samaysan, lacag iska haystaa, marka habeen midaan seexanayaa. Hada israaf. Awalan afar qol inaad jiif wada dhigtaa israafa. Marka labaad inaad jirkaaga u sheegtid been, inaad tiraahdo habeen walba firaash cusubaan u baahana, waa been, iyaduna waa israaf. Kullu hada waa israaf. Waxaa israafka ka mid a sidoo kaleeto inaad xoolaha aad bixinaysid aad u bixisid haddaadan fii sabiillah aadan ku bixinayn si xad dhaafa oo macno la'aan aad ku bixisid, masaariiftaada israaf ku samaysid, aad ku samaysid, maxaan ku idhahdaa. Marka waxay yidhahdeen wax kastoo xalaal ah asal ahaan, laakiin si xad dhaafa oo buunbuunis wax loogu bixiyo waa israaf. Xataa raashinka la cunaayo, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Xataa waxaad cunaysid gurigaaga markii maanta ay ku filan tahay 1000 faran, 1000 shilin inaad uga dhigtid biil, ama 2000 ay ku filan tahay, haddaad tiraahdo 50,000 aan uga dhigaa maalintii, waa israaf, israaf waay. Marka waxaa la doonayaa 40-ka kaleeto ama 10,000 hadday ku filan tahay 30 kaleeto meel kale ku bixi, wujuuh alkhayr ku bixi, masaakiinta ku bixi, aqribadaada ku bixi, dirsaanta ku bixi. Waxaad cunaysaa haddaad tiraa maanta aniga qadada wax lagugu talagalay ka badanaan cunayaa, ama aad ku tafakuhdo oo aad 100 nooc tiraa la soo sameeyo wixii beledka yeelo dhan, kulli hada waa israaf. Idan wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, israafku meel kastoo galaa. Xataa culammadu ay yidhaheen jimac xataa waa galaa yidhaheen, jimaca laftiisa xataa waa galaa yidhaheen, laa yajuuzu alisraafu fiih, akliguu la mid yahay qiyaasan cala alakli. Laakiin masaladaas dhalinyarada inaan galna ma rabno, dhalinyarada wax si kaleetay laga yaabaa inay u akhriyaan masaladan. Marka taas marka israafki, tabdiirku waa maxay? Tabdiirku waxay yidhahdeen waa xoolaha in muxaramaad lagu bixiyo, mararka qaarkoodna cagsiga laga dhigaa, laakiin kolley taas hadda inaga isoo degdegaysa. Israafku waxa weeye awjuh xalaal ah laakiin laga badbadinayo, si xadaaf loogu bixinayo. Tabdiirkuna waa meelo xaaraan in lagu bixiyaba, shaleema dhisow iyo Ciyaala suuq iyo kooxo oo heesa in lagu soo kireeyo iyo wax lamida, hada kullu waa tabdiir. Walidalika Ilahi wuxuu yidhi: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin wa kana shaytaan lirabbihi kafuura. Marka isagu waa baabkiisu waaba sii fog yahaba, israafka waa ka sii fog yahay. Sifada lixaad marka, wa kaana bayna dalika qawaam. Marka lam yusrifuu, ma xadgudbaan, walam yaqturuu, mana cariiriyaan. Labadaba looma baahno. Wixiina ha ka badbadinin. Haddee qaduuc oo bakhiil ah oo lagu hoogay oo dacas isaga soconaayo ama maaragtay diinta ka bilaabo oo iska lugaynaayo, diinta ka bilaabo shaksigii hore loo dhihi jira kama wado, yaan layga xumaanin. Waxaan ka wadaa nin xoola haysta oo markaa xoolihiisa aysan ka muuqan oo dhammaan laga wadaa, ee shaksi magaciisu ahaa jiray lagama wado. Waa jiri jiray nin magaciisu ahaa jiray, raxmatullahi alayh, asaga kama wado aniga. Ayaamahan si kalaa warka loo qaada ayaan loo fahmi. Marka taas haddii qofka uu marka noocaas uu noqdo oo uu noqdo inuu wixiisa haddana ka baahan yahay, iyaduna waa nasiib darro kale waayo. Nabigu sal Allahu alayh wasalam xadiis saxiix wuxuu leeyahay: in Allaha yuxibu an yaraa athara nicmat Allahi calaa cabdihi. Ilahay wuxuu jeclayaa addoonkiisa naxariista, yani fadliga uu siiyey inuu ka muuqdo jirkiisa. Wuxuu ku yimid xadiidku markii uu yidhi: alkibru badru lxaqi wagamdu nnaasi, kama fi saxiix. Yani nabigu wuxuu ka digaya kibirka. Laa yadkhulu jannata man kana fii qalbi mithqaalu daratin min kibrin, uu yidhi. Jannada Ilahay ma galo, yidhi, qof qalbigiisa uu ku jiro dhuurcasa qadarkiisa oo kibriya. Markaasay saxaabadii xoogaa naxeene, waxay yidhaheen: yaa rasuula Allah, ina axadana yuxibu an yakuuna thawbuhu jamiilan ونعله xasana wadaabatuhu xasana wahaakada. Qofka wuxuu jeclahay midkan inuu raaco daabad wanaagsan, hadday tahay faras iyo hadday tahay xilligan baabuur iyo wixii lamida, diyaaradna dadka qaarkood waa gaareen. Wax wanaagsan, maradiisu qurxan tahay, kobo fiican uu soo labisto. Marka xoogoo taasay ka muuji. Markaasuu yidhi: maya, Ilaahay wuxuu jecel yahay an yara, in Allah yuxibu an yara athar nicmat Allahi calaa cabdihi, laakin alkibru badaru alxaqi wagamdu nnaasi. Kibirku wuxuu yidhi waxa waaye xaqa oo la defero, la diido, oo xaqa inta lagu sheego aad diidid, gaashaan ku daruurtid, iyo dadka ood xaqirtid oo aad qof walba iskala weyn tahay oo xuquuqdoodii iyo sharafkoodii iyo wanaaggooda aadan u ogolayn. Gamdu nnaasi, badaru lxaqi wa gamdu nnaasi. Idan labadaba looma baahna. Marka wa kaana bayna dalika qawaaman, waxaa labadaas bayna alisraafi wataqtiir waxaa u dhexeeya waddo toosanoo yani maarata dhexdhexaad oo aad u fiican oo ah alwasatiya, altawasud fi linfaaq, aliqtisaadu fi linfaaq, inaad dhexdhexaysatid waxaad bixinaysid, waa waxaad ka dhigtid waxaad naftaada ku bixiso si dhexdhexaada, iyo waxaad muslimka gaarsiisid oo sadaqaysatid oo aakhira aad u qadimatid, iyo waxaad meel dhigatid oo kayd oo ilmahaaga aad ugu tala gashay inay kaa dhexlaan, waxaagu ay isu kaa miisaaman yihiin ayaa la doonayaa. Tilmaanta toddobaad taqriiban, hadday lixaad noqotona dhib male, waa dhammayn doonaa. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Waxaa la soo galay arrimo waaweyn markaan, arrimo aad u waaweyn, saddex arrimood oo Ilaahay isku daba qabtay oo asaas, yacni waxyaabaha diinta aasaaskeeda ah, laakiin saddexdii arrimood oo diinta qofka khatar gelinaysay, caqiidadiisa iyo naftiisa, iyo waxay khatar gelinaysaa cirdigiisa. Diinka iyo nafta iyo cirdiga waa saddexda ugu daran waayo. Shanta diinta u timid inay xifdiso waa shan arrimood. Waa addiinu, alkuliyat alkhamsa la yidhaha, addiinu waalnafsu waalmaalu waalcaqlu waalcird. Haddii la isku soo jejebiyena saddexay haddana ku soo aruurayaan, laba ka mid aha dhexgelaysa kuwa kaleeto waxay ku soo aruurayaan addiinu waalnafsu iyo waalcird ay ku soo aruurayaan. Labada baxda waa maxay? Waa caqligii iyo maalkii. Caqliga iyo maalku marka labaduba waxay la xiriiraan naftay la xiriiraan. Caqliga horta qofkuba ku dhex jira, waaba naftiba, oo haddii madaxa la gooyo caqliguna waa baxa, waa tagaa. Maalkuna waa isaguna wixii asagu gacanta ku haystay waayo oo uu isku ilaalinayay. Marka kuliyaadka khamsaga oo saddexdan salwada dhex galaya oo aasaaska diinka dhamman loo soo dejiyay in la ilaaliyo ayaa halkan lagu soo daray addoomanka oo cibaaduraxmaanka inaysan marna aysan dhaawacin, aysan ku xadgudbayn oo ay ilaalinayaan. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina, waa kuwa cibaaduraxmaanku, laa yadcuuna aan baryayn oo aan caabudayna. Waa lagu fasiraa ilaa ducadu marna waxay ku timaadaa lafdu ducaa, mar wuxuu ku yimaadaa cibaada, marna wuxuu ku yimaadaa ducada caadiga. Waadducaau huwa alcibaada, mana isdiidana. Ducada lafteeda cibaadada ah ka mida, cibaadada lafteeduna waxa waaye ducadii gelaysaa, waa qayb ka mida waaye, tadaruc iyo Ilaahay oo loo khushuuco, maaragtay loo hoganayo weye. Marka waa isleeyihiin. Laa yadcuuna aan baryayn maca Allahi, Ilaahay maciisa, oo macnaha Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kaleeto. Ay axad la baryo oo wixii Ilaahay uu mudnay in la weydiisto la weydiisto, Ilaahu noqonaya la caabudayo. Taas ogow, ha isdhihin adiga Ilaahay anugu hal ilaah kaliyaan leeyahay, waa rabbulcaalamiin, laakiin waxaan baryaa addoomanka Ilaahay oo Ilaahay aan macooda la baryayaa.
Haddaad tiraahdo adaa dhunsan, waad dhunsan tahay. Limaada? Liannahu axad kastoo la baryo oo wixii Ilaahay oo mudnayd la weydiisto, in la weydiisto Alla keliya uu bixi karay, Ilaah buu noqonayaa. Waxaa Ilaah ka dhigaysa ducada la barya lafteeda ka dhigaysa. Waxaa kaloo asaguna Ilaah noqonaya ama rabbiba noqonayaba axad kasta oo wixii Alla kaa xarima kuu banneeya, wixii Alla kuu xalilna kaa xaaraantinimeeya, sida aayatu tawba ay sheegayso: ittakhaduu axbaaran wa ruhbaanan arbaaba min duuni illah. Markuu Cadi uu yidhi: yaa rasuul Allah, anagu ma sujuudi jirin, mana rukuuci jirin, wuxuu yidhi: alam yuxallu lakum alxaraam wayuxarimu calaykum alxalaal? Sow xalaashana idinkama xarimi jirin, xaaraantana idinma xalili jirin? Nacam. Oo waad ku raaci jirteen soo maaha? Fatilka cibaadatukum iyahum, saas ku caabudi jirteenba, saasay Ilahay idinkugu noqdeen. Idan waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, waa kuwa aan Ilaahay maciisa axad kale aan baryayn oo aan ilaah kale aan baryayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani u khalisaayo cibaadada iyo ducadaba. Waadducaau huwa alcibaada, wa fii riwaayatin mukhu alcibaada, waaba dhuuxi cibaadadaba, waan cibaadadu ka mid yahay. Marka marna ma bannaana inaan axad aan ahay Alla la baryo. Haddaad Ilaahay kayrkiisa aad baridid oo aad wixii Ilaahay la weydiisaa aad weydiisatid, Ilahay maxaad u reebtayba? Alkhawfu waalrajaa, haddaad Alla kayrkiisa aad siisid, khawf iyo rajaa Ilaahay baa iska leh. Idan haddii waa tii ina soo martay, waxa laga cabsanaayo oo naartii looga baqaayo oo la weydiisanaayo, rabbana srif, maxaa loo leeyahay rabbana srif? Ilaahay maxaa loo leeyahay? Jahannama naga isagaa awoodi kara kaliya, axad kaleeto. Idan khawfuka min Allahi wa rajaa'uka fi Illaahi. Taa marka waxa weeye marna inaysan gelin weye. Halkan waa dul istaagaynaa marka wax yar. Limaada? Liannahu annaga Soomaali haddaan nahay, ka ghayrina min almuslimiin iyo muslimiinta intooda kaleba, mawduucan waxaa ka jira qabash badan iyo xadgudub badan tawxiidka Ilahay, wahuwa aslu diin, diinkana asal asagaa u ah. Waa meesha qofku hadduu ka jirrado wax u daawooba aysan jirin. Laa salaad walaa zakaad walaa sadaqa walaa cumra walaa qira'at alqur'aan walaa yanfac shay, wax anfacaya ma jiraan mar haddii tawxiidka uu dhaawacmo. Laakiin annagu saas uma naqaana, waa iska fududaysanaa. In la fududaysta ma ahan. Culumta asagaa ugu fadli badan, asagaa ugu khayr badan. Inta lagu mashquulo tawxiidka Ilahay baa ugu weyn, liannahu sharafu alcilmi sharafu tacalluqihi. Waxa cilmi kastaba meesha ku tacalluqo sharafkeeda ayuu qaadanaya. Marka waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa afdal alculuum wax la barto, waana acdamu macrifa, waxa ugu weyn oo macrifada aad ka bilowdaba iyada waayaba. Marka wixii Ilaahay xuquuqdiisa lagu ilaalinayo waayo tawxiidku. Tawxiidku waxa weeye diinta dhan baa ku dhex jirta, waana miftaaxa lagu soo gala islaamka, oo qofku hadduu ka habaabo weligiis uusan islaamka soo gelayn. Walidaalika hadduu naga dhaawacmo wax noo faa'iido ma jiraan. Waa dul istaagaynaa. Marka annagu haddaan Soomaalinahay, marka laba aafo ayaan qabnaa oo dhinacaas aan ka qabnaa oo loo baahan yahay inaan iska daaweyno oo tawxiidka la xiriirta. Aafada koobaad waxa waaye tawxiid aluluhiya la xiriirtaa. Tan labaadna tawxiid alrububiya iyo uluhiya labadaba, liannahu tawxiid aluluhiya mutadamin fi tawxiid alrububiya, mutadamin fi tawxiid aluluhiya. Waxa waaye maaragtay uluhiyada rububiyada waa dhex gashaa, walaysa alcaks. Marka labadaba kaas waa dhaawacaya. Tawxiid aluluhiya waxaan dhaawac weyn uga ka qabnaa annagu, waxaan aad ugu xadgudubnaa mararka qaarkood dadka saalixiinta ah iyo dadka annagu aan awliyada u naqaano, oo Ilaahay walaayo waa leeyahay, laakiin cidda weliga u ah Ilaahay asagaa garanaya. Adigu inaad taqaano khasab ma ahan, mana aqoonsan kartidba adiga, liannahu tilmaamaha Ilaahay uu ku xidha walaayadiisa waa laba tilmaamo oo labaduba ah iimaani oo baatini ah oo Alla keliya daalacan kara subxaana wa tacaala. Aniga iyo adiga iyo ma ogaan karno. Ilaahay muxuu yidhi? Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushra fi lxayati dunya wa fi alaakhira, ila aakhir alaayaat. Alaa ina awliyaa Allahi, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mana cabsadaan, mana tiiraanyoodaan, mana murugoodaan, Ilahay baa xifdinaya. Laakiin waa maxay awliyadaasu? Ilahay asagaa tacriifiyey si aan qabash iyo doodba aan loo gelin. Waa aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa kaanuu yattaquuna, ahaadeen kuwa Ilahay ka baqa intay noolaayeen oo taqwada Ilahay ilaalin jiray. Idan aliimaanu waltaqwa waa laba khaslo oo waaweyn oo qofku uu mu'minka laga doonayo. Qof kastoo mu'minana Ilaahay ha ku sifeeyo inuu ku sifooba ay tahay, inuu u dadaalan loo doonayo. Laakiin adigu inaad tidhaahdo fulaanun taqiyun, fulaanun mu'minun, ma awoodid adiga, leanna waa arrimo iimaani ah weye, waa arrimo baatini ah, adiga aadan ogaa karin. Walidaalika xadiis saxiixa nin ayaa yidhi fulaanun mu'minun, asagoo yidhi awa muslim? Nabigu waa ku inkiray sal allahu alayh wasalam. War muslim dhahu yidhi, mu'min adigu ma ogid, iimaanka ma ogaa kartid adiga. Laakiin muslimku waa inaad hoggaansanto daahir ahaan. Qof kastoo annaga nagamida waa og yahay inuu muslim yahay, laakiin inuu mu'min yahay waa rajaynaya, laakiin ma dhihi kartid in mu'minaan ah. Haddaa tiraahdo xaqan waa khatar waay. Laakiin adeer muslimaan ahay waa sax, muslim waxa waa hoggaansanahay, Ilahay waa u dukanaya, laakiin iimaanka inaan xaqiijiyey 100% oo aan mu'min ahay dhab ah, wallahu aclam, waa rajaynaya, laakiin ma ogaa kartid. Marka walidaalika awliyada marka Dadka inaan rumayno Ilaahay inuu awliye leeyahay ayaddan faraysa waa waajib. Ilaahay awliyuu leeyahay, saalixiinuu jecel yahay baa jirta, awliye tilmaamahaas lahaa jira. Qof kastoo naga midna Ilaahay inuu baryo inuu ku daro waayo, laakiin adigu ma dhihi kartid fulaanun huwa alwaliy, fulaanun huwa alwaliy. Tacyiinkaasu waa arrin daliil u baahan wey, mana u haysatid daliil. Haddii xataa walba haddana aad tiraahdo fulaanun arju an yakuuna waliyan, aan rajaynaya oo khawaariqcaada lagu arkay oo cibaadadiisu waa badan tahay oo taqwadiisu waa badan tahay. Ayib, idan haddana xuduuddiisu intay la eg tahay, ma la baryayaa marka? Ma la tuugaa? Ma wixii Ilahay la weydiisanaya isagan la weydiisanaya? Ma Ilaahay loo sii maraa leeyahay adiguna isi dhawey? Maya, waxaasoo dhan shaqo kuma le isagu, waxaasoo dhan shaqo kuma le. Waa addoon Ilaahay oo sida adigu aad Ilaahay uga baqaysa inuu uga baqay waajib tahay, oo wixii adiga lagu waajibay waajib ay ku tahay, oo naftiisa la xarbinaaya, oo inuu naar Ilaahay weydiisto inuu ka xoreeyo habeenna maalin inuu soo jeedo ay waajib ku tahay. Adigaa isagu marka Ilahay wada baahantihiin, safaad ku jirtiin dheer, daabuurkaas kii aa ku wada jirtiin. Marka waxaa weeyaan adiga toosaad Ilahay ugu xidhan tahay subxana wa tacaala. Walidaalika Qur'aanka markaad akhrisid, wax kastee nabiga la weydiiyey, nabigu sala Allahu calayh wasalam jawaabtiisa waa loo dhiibay, saasuu sheegaa la yidhi, ilaa marka Ilaahay la weydiiya maahine. Allah jala jalaaluhu markii su'aashu ay asaga ku tacalluqdo maahine, lama dhihin nabiga faqul ina rabbakum kada wa kada, lama dhihin. U fiirso su'aalihii kaleeto dhan, yasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi, ruuxday ku weydiinayaan, qul waxaa tiraa qul iruux min amri rabbi, ruuxdu amarka Ilahay bay ka mid tahay, Ilahay baa garanaya. Yasaluunaka can iljibaali faqul yansafiha Rabbii nasfi, Rabbigay baa burburi doona buuraha, Ilaahay baa dhulka la simi doono, budo ka dhigi doono. Wayasaluunaka can alahillati, bilaha ayay kaa weydiinayaan, ilaa aakhiriha faqul. Laakiin marna lama dhihin markii la yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii addoomankaygu aniga ay wax kaa weydiiyaan, Allah iska hadlaayo. Waidaa sa'alaka cibaadii, addoomankaygu hadday ku weydiiyaan cannii aniga xaggayga, alla faqul miyuu yidhi? Abadan. Fiiri, lama sii marin nabiga saas dheh lama dhihin, Ilaahay toos isagaa iska hadlay, liannahu laysa bayna Allahi wa bayna cabdihi waasita. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu waasita ka yahay risaalada iyo dacwada, laakiin su'aalaha Ilaahay aad baryaysa xataa asagu waasita kuma aha. Asaga intuu tagta Ilaahay ii bari dhihi maysa habeenna maalin, inama toos asagaad u baryaysaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii, ayuu yidhi Alle, qariibun, waan dhowahay, ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Marka waxaa weeye Ilaahay iyo addoonkiisa dhexdooda marka in la yidhaahdo ha lagu lifaaqo axad, maya, ma bannaana. Waa waxyaabaha jahliyaadka aan ku jirno. Walidaalika Soomaalidu waxay yidhaaheen allay awliye allay, allay awliye allay nafuro. Waa taqaaniin malayna meelaan laga aqaan reer waqooyigu ama naga roon yihiin. Horta reer koonfurka haddaan nahay annagu damac ma lihin, waaba darannahayba, laakiin anigu waqooyiga aad uma ogi. Allay awliye allay, marka allay awliye allay arrin khatara waaye. Alla waa la gartayoo isagaa dhibaatada loogu yeeranaya. Awliye allay xamaha loo keenay maahan, xaa loo keenay awliye allay? Awliye allay marka awliyada inaad jeclaato ood u khidmayso ood cilmi hadday taqaan ka barato ood mawlaceeda tagto soo ziyaarato xoogoo qurbaana u geyso, kulli waa ku bannaan tahay. Laakiin haddii ilmo la'aanu kugu dhacdo ama roob la'aanu kugu dhacdo ama jira kugu dhacdo inaad barido, yaa kuu banneeyey? Meel walba saar, bal meel saar looma hayo meel. Waa min wasaawisi shaydaan waaye. Arrintaasna waa jirtaa, ogaada. Dadku marka qalbigooda waa fiican yahay, dadka la gaalaysiima ogaada, iyagoo waxaas ku hadlaya alla awliya allah waa dad muslimiina, jahli bay ku jiraan, waa la tacliiminaya kaliya, waxbaa loo saxayaa. Waxaa la leeyahay Ilaahay barya, awliyadana jeclaado, culummada u tagoo soo ziyaarta oo ziyaarada sharciga guta, oo hadday nool yihiin xoogoo qurbaan u geeya, haddii xataa idinkoo sadaqo niyeysanaysiin oo cabsi aan ugu geynayn, waxnaan ku weydiisanayn, wahaakada inay addooman idinkooda ogaada. Laakiin baryaha Ilaahay baa iska ilaali, waa la tacliiminaya. Inaysan gaal dadku haddii eragaas ay ku hadlaan aysan gaaloobayn, in la tacliimina ay waajib tahay maxaa u daliila? Nabigaa u daliila sala Allahu alayh wasalam axaadiistiisa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam kama fi sunan wa fi saxiix waxaa u yimid maalin nin saxaabiya, markaasuu yidhi maa shaa Allahu wa shi'ta. Waa idin soo maray kitaab tawxiid iyo kutubta waa ku soo aragteen. Maa shaa Allahu wa shi'ta, wixii Ilaahay doono adiguna aad doonto. Maa shaa Allahu wa shi'ta, alla awliya Allah dadban waayo oo si kale ah. Maa shaa Allahu wa shi'ta, wixii Ilaahay doono adiguna aad doonto. Nabigu inta carooday sala Allahu calayhi wasalam oo ninku u carooday uu yidhi ajcaltanii lilaahi niddan, ma Ilaahay baa ila soo sintay buu yidhi, aniga Ilahay baa isku soo keena qabatay buu yidhi. Ajcaltanii lilaahi niddan, ma Ilaahay baad aniga igu soo qabatay? Si kulula u hanuufay. Markaasuu yidhi qul maa sha Allah waxdahu, waxaad tidhahdaa Ilahay wuxuu doona keligiis, mashii'ada Ilahay baa iska leh. Nabi Maxamed sal ly slam waxba ugama bannaana meeshaan, boos ugama bannaana. Wamaa tashaa'una ilaa an yasha Allahu rabb alcaalamiin. Mashii'adu asagay bay kufulaysaa, nabigay kufulaysaa sal Allahu alayhi wasalam, khalqigo dhan bay kufulaysaa. Waa Ilaahay, yani maqaam Ilaahay uu leeyahay ama tasarufaadka Ilahay bay ka mid tahay. Marka qul maa sha Allah waxdahu, ninkii waa la saxay, lama gaalaysin, tawxiidka horta looma qaban.
Nimanka takfiirka ahay, nimanka takfiirka waxay leeyihin dadka dhan maadaama ay suufiye iyo duruq suufiye iyo culamaa suufiye ay gaalo waaye, diinta waa laga saaraya, hadda tawxiidka loo qabanaya. Tawxiidkuna wuxuu ka bilaabanaya ninka annaga nagu soo biira oo xoogo jamaacada soo hoosgala, tawxiidku meeshaasu ka bilowdaa. Kalaam faadi waay. Dadka in la gaalaysiiyo dadku dad juhal. Nabigu sal allahu alayh wasalam ninka diinta ka baxda ma dhihin, laakiin waa zajriye waana saxiyey. Dadka in la saxaa la rabaa marka, iyadoo weliba asluub wanaagsan lagu saxayo, laakiin in la gaalaysiiyo ma bannaano. Inaad tidhaahdo tawxiidkaagu waa jaban yahay oo gaalaa tahay oo kaafiraa tahay, mushrikaa tahay, shirka akbar waxaa leeyahay waxaa ku jirta shirki waaye, waa loo sheegaa shirki waaye ficlan. Ilahay in lagu soo qabta nabigaa yidhi, wuxuu yidhi ajcaltani lillahi niddan, shirki waaye, shirki uu ka dhigay. Laakiin gaalaysiin maysid, waa saxaysaa kaliya, min baabi dacwaad ku saxaysaa, sida dadka loo tacliiminayo, kutubta loogu akhrinayo, tawxiidkaa loo saxayaa, qawaaciddiisa loo sheegaa, xuduudda u dhexaysa ilaahay iyo khalqigiisa loo sheegaa, culummada maqaamkooda iyo kan nabiga iyo kan ilaahay inaysan shaqo isku lahayn mid walba uu gaar yaha loo sheegaa, waa la bara, waxbaa la baraa. Marka masaladaas waa taas. Xoogoo dhulahoo shirib ah oo dadka shiribka ma wada yaqaani, maxaa yeele dadaa waxay yidhaaheen sheekh waa iska daalaysaa, waa is oominaysaahe, dadku awliyada ma baryaan, waxna ma weydiistaan, anaa laygu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo weliba dadka shiribka yaqaana, dadka leetana shiribka uun si kale u shirbaan, shiribka waa la wada yaqaanaa, qolo walba say u shiribtaa. Soomaalida qofaan shirib aqaana ma jirto, iska jira. Reer Banaadir keliya u malaynaya inay keligood shiribka yaqaaniin, laakiin qolo walba sibay u cabiraan. Qola magacay u yaqaaniin, qola guurobay u yaqaaniin, qola dhaantay u yaqaaniin, qola wax kale u yaqaaniin. Yaan magacaha ma aqaan, yaan dhex gelin. Calaa kulli xaal, nin shiikh ahay oo culummada la darajeeye ka mid ah ayaa wuxuu tegey baadiyaha Jowhar. Dadku waa diin jecel yihiin, waana culummo jecel yihiin. Waxaadna ogaatiin caamada inta badan waxay culummada kula xadgudbayaan mararka qaarkood jahliga iyo culummo iyo diin jeceyl waaye, iyo culummo jeceyl, ixtiraam iyo culummo jecel yihiin waaye. Ogaada, dadku qalbigooda waa fiican yahay. Marka dadka daahirka erayada ay ku hadlaayaan yaan lagu tiimbaraynin inay shirki iyo gaalnimo isaga jiraane, inay diin jacayl qaldamay waaye oo in la saxa kaliya u baahan, bis in loo saxay u baahan yahay kaliya la tacliimi. Waana aragnay oo markii dacwadii la gaarsiiyo wixii loo kala dhigdhigay, maasha Allahu, safka horey noqdeen, iyagaa tawxiidka khaaliska dadka baraayaba, dadkii barayaan. Wuxuu yidhi sheikhiyaa tegey, teendhaa loo dhisay, waa la ikraamay, xoolo badanaa la siiyey, waxbaa loo soo xiray. Marka nin walba wuxuu u sheeganaa marka duruuftiisa. Marka waxaa sheikha Sayid Mukhtaar la yidhaha, Sheekh Mukhtaar waa dad culamaa, salaalat alculamaa ka soo jeeda waaye. Ma raba culammadii gadaal inaan sheego, maxaa yeelay hadhow sheikh aad malaynaysiin, sheikhu wax gaar u haleeya ma jirto. Culammada Soomaaliyeed dhaqankoodii isaga dhex jiraa, wax gaara ma ahan. Markaasuu salaamay, teen uu ku jiraa nin maaragtay culamo ah oo iska nasta waayo, gacantiisu waa jileec badanta, gacan jilecsan. Culammadu wax ka gacan jilecsan, maxaa yeelay maba shaqaystaan inta badan, waa mashaqaystayaal. Marka gacantooda waa iska jilecsantaa mar walba, gacan adagoo qarfada male nin culama haddaad aragto. Ogow hadda ammaanna ma ahan, ogaada taas ammaan ma ahan. Qofku inuu shaqaysto, beerta fasho, uu xamaasho, uu bakhaarka wax ka degsado, sharaf waaye. Nabiga sal allahu alayh wasalam nimuu inta xirig iyo u dhiiba masaaruu yidhi geedaha tagay soo jar. Markaasuu intuu geedihii soo rartay oo yimid oo dhigtay oo suuqa dhigtay oo sadaqadii bilaaba, asagu meesha baryaaya asagaa sadaqa inuu wax sadaqasi bilaabo. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday ninkii markay salaameen nin walba xoogo u keenay. Sida Mukhtaara la yidhaha, gacantii jilaaca badneed lagu salaamay, salaan qaboobe Sayid Mukhtaar ay ka bilaabeen, saciiradii sintigaa saar, naarta saciira la yidhaha iga xambaar. Waad ogeedeen, cawadana waa soo marteen. Cawadana axadka oo ilaahay laga axadka laga rabo inuu kaa sarfiyo, Sheekh Mukhtaar inuu sahin waa soo ogaatay. Ogow hadde sifaatu cibaadiraxmaan ku soo ogaatay. Marka wuxuu yidhi salaan qaboobe Sayid Mukhtaar, saciiradii sintiga saar, saciiradii yaan is arkin, wixiina wayga kuwaana wixii waa keenay xoolihii oo waxay kuma baaqan. Salaan qaboobe Sayid Mukhtaar, saciiradii sintiga saar. Mid kalea ku soo dhacay isaguna, haddii naar la sheego maxaa dhiman? Janno. Mid kalea yidhi isaguna, nimaan salaamin Sayid Mukhtaar sarti janno ku seexama. Fiiri xaaji waxaan ku idhahdaa xidig waa qosla, maxaa yeele aad u yaqaanaa shiribka, aniga isagoo isla naqaanaa. Marka waxaa waaye niman salaamin Sayid Mukhtaar sarti janna ku seexama. Dayib, subxaan Allah, sarti janna iyo miskiinka shaqa maxaa kale maxaa ka dhexeeya? Waxaad ka garanaysaa marka in dadka caamada ay maarata wax kale. Mid saddexaadaa yimid marka dhulkan, nimankan dhul barwaaqahay joogaan, iyaga roob la'aan ma ilaaha roob siiyey, meel fogow ka yimid, dhul aan dis roob ku dhihin. Idinku janaynaara sheegaysiin, annaga xoolihi abigana dhamaanay, yidhi abaaraan ku jirnaa. Nin wuxuu yidhi salaan qaboobe Sayid Mukhtaar, salaaxa sayma noogu yeel, roobaan rabnaa huu yidhi, annaga roob nooma di'in, roob nooma di'in. Waxaa intaba ka daraayaa la yidhaahdaa nin la yidhahda Macow Xamuud oo geelley ahay, hal geelhow soo qabtaa la yidhi. Marka waxaasoo dhan cumuumiyaad waayo, asagu si gaaruu ula ballamaa sheekhi, hashow gacanta u geliyaa la yidhi. Markaasuu yidhi magacu waa Macow Xamuud, makaan jannowna kaa raaba uu yidhi la yidhi. Toos wixiisu asaga laalaab ma leh, warqaddan saxiix waaye.
Hashana gacanta ku qabso. Marka waxa waaye runtii haddaad qiimaysid, marka mid kaleeto, wadaad kaleeto, weliba annaga aan xoogo si gaara aan u garanayay, familkiisa aan soo gaaray, oo Saalax la yidhaahdo, waxay yidhaaheen: "Ow Saalaxow haddaan iiraa." Waa niman aniga ka dhashay familkeyga weliba si gaar. "Ow Saalaxow haddaan iraa in xumuba i arkime, wax damboon ka baqaya ma jiraan," yidhaheen. Ow Saalax duqeeb ka waay baadaan mar u yeerto. Marka waa shirkiyaad waaye, arrin khatara waaye, arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waaye, oo axad kaleeto, laa aw Saalaxa walaa Sheekh Mukhtaar walaa Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani walaa Nabi Maxamed walaa Malakul Jibriil walaa Nabi Ciise walaa Nabi Muuse, wax khuseeya mandiqadaas axad soo geli karo Rabbulcaalamiin ma jiro. Yacni Rabbulcaalamiina iskale macnaha bixiya waxaas. Marka arrintaasna waa in la ogaadaa. Marka masalada koobaad taas waaye. Alxamdulillah, dadka hadda maanta waa bislaadeen, dadka waxbay fahmeen. Waxaa jiray qiso cajiib aheedoo hadda ka horaa niman intay meel ku kulmeen. Kulanka waxaa la yidhahda marka dadku waa iska taqaaniin, Soomaalida waa taqaanaa, ijtimaac la isugu yimid weyn oo xoogoo sadaqa la isu keensaday. Aa la yidhi: "Maxaa laga shirbaa?" Nimankaas hadda ogow, dadka saxwada maaha, waa niman iska laashimiin waaweyn oo dad caadi ah oo qaarkood kaabaqabiilo waaweyn yihiin oo tawxiidkii iyo dacwadii gaartay waay, iyo qaar weli dhinaca kaleeta ku jira. Laba safar waxaa la yidhi: "Baashan bidcada la yidhaha beryahan warkeedu suuqa ku batay aan ka shirbnaa," la yidhi. Bidca waa in bidca meel la saaraa oo shirb lagu saaraa. Laba saf waaye. Marka ninka ii warramaya aniga waa nin dhinacaan ka soo jeeda. Haddii A B la yidhahdo, dadkii hore, culimmadii hore e ku xiran waaye, khaliifa waaye. Gruubka kaleeto oo aniga markaas uu leeyahay gruubkaagii aan saas u galnay uu leeyahay, asagu waa salnay uu leeyahay, markaasaan cadaadiraha ka dhignay. Laba saf waaye. Markaasuu wuxuu yidhi kan ii sheekaynayo: "Anaa bilaabo," uu yidhi, "bidca laga shirbaa." Maxaa yeele warka bidcada suuqa aad u yaalla. Marka nimanka shirbana waxay jecel yihiin waxa suuqa yaalla inay ka shirbaan. Wax hadda la abuurayo looma baahan, dhedhan ma leh. Waxa suuqa yaalla oo aad la isugu haysto. Anaa bilaabo, waxaan idhi, uu yidhi, "Nimankii buddi aabbahood bunkii u diidayaa bidca," aan idhi, uu yidhi. "Nimankii qubuurti in bun la geeyo diidaa bidcaha," aan idhi, yidhi, "gardheertaan oo qubuurti qallajiyey oon bunba la geynayn bidca taasay ku aruurtaan," idhi, yidhi. Waxaa ii jawaabo yidhi nin odaya, Allah yarxamu, hadda waa dhintay, oo weliba odayaasha kaabaqabiilada waaweyn ka mid ahaa jira, laakiin markii dambe khayrka fahmay, tawxiidka aad u fahmay. Wuxuu yidhi: "Maandhahay bidca ma taqaanide, nimankii baariyow ilaah bashar la simaaya bidca," uu yidhi. Allihii baariga ahay iyo bashar ninkii sameeya bidca. Fiiri soo ku keena, fiiri, nimankii baariyow ilaah bashar la sameeyaa bidca. Waxaan yidhi, uu yidhi, idinkuna waxaad taariikhad ku soontiinuu yidhi oo bilba ma fiirisiine, nimankii cirkiioo bannaan bishii kaa sheegayaa bidca, aan yidhi, cir bannaan oon laba fiirinaa la leeyahay bishii waa dhalataa, la iska soo maahu yidhi, waana la afuraa. Waa ku riday mujeedado. Wuxuu yidhi annagu maandhahay Makaan ku xidhannahay, Baytullahi alxaraam baan ku xidhannahay, waxaad sheegaysa wax kama jiraane, bidca anaa ku baraaye, habar buu katay burdaa saar ninkii baneeyayaa bidca, uu yidhi. Isaguna islaan jirata qur'aan ba lagu taaba ma burdaa lagu saa mirwana lagunaga dhabaa, yaa baneeyey yidhi, xaggee laga keena? Marka yaan idinku dahayna. Calaa kulli xaal, marka mawduucaasu mawduuc weyn waaye, Soomaaliduna way ku jiran tahay. Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamuud ala shiribka yaan rabnaa, shiribka qosolkaasay ka rabaan aan u malaynayo. Intaasaa ujeeddadu ahayd. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo alrajaa waalkhawf iyo aligaatha waalicaana waasu'aal kulli asagaa iskale jala jalaaluhu. Arrintaas waa inay hoos ka xariiqnaataa, qof kastoo muslimana aysan ka qaldamin. Maxaa yeele meeshaas hadday jirata daawo qofkaas ma leh. Waxaan uga soo gudbaynaa iyadoo waqtigu nahaayo, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Tan kaligeeday muxaadaro u baahan tahay. Waxaan malaynaa cawada waa xiraynaa, liannahu waa mawduuc aad u weyn waaye. Laakiin haddii aan si kooban u ishaarno, in naf la dilo, Ilahi wuxuu leeyahay walaa taqtuluuha dilina annafsa naftii allatii xarama Allahu ila bilxaqi. Ilaahay uu xarimay, xarama Allahu qatlahaa waaye, mafcuulku waa iska qadaran yahay, ilaa bilxaqi, xaq lagu dila maahayn. Macnaha naftii yani maaragtay Ilaahay uu xarimay in la dilo ha dilina. Maxaa marka loo yani loo maaragtay maxaa loo xarimay? Horta naftu maxay tahay? Naftu waxay leeyihiin culummadu waxa waaye nafsu lmu'mina iyo nafta gaalka mucaahidka ah, mucaahadka ah oo cahdiga lagula jiro, ama musta'manka ah, ama dhimiga ah oo dalkaba u dhashayba oo asagu xuquuqula dalka, oo aan ama gaal kasta oo aan ahayn muxaarib. Gaaladu afar noocaa loo qaybiyaa: dhimmi iyo musta'min iyo mucaahid iyo muxaarib. Marka kan dagaalka kugula jira mooyaane inta kaleetona iyaguna waxay soo gelayaan aayaddan yihiin culummadu, oo nafta Ilaahay xarimay bay ka mid yihiin. Idan naftaas waxaa lagu dili karaa kaliya Ilahay soo sheegay bilxaqi, xaq kaliya lagu dili karaa. Sida lagu dili karana waa maxay? Waxaa lagu dili karaa in xaakim muslim ah Inuu maaragtay uu xaakim muslima inuu xukumo, qadaa inuu ku xukumo oo muslim ah inuu xukumo, waa lagu dili karaa. Waxaa kaloo lagu dili karaa in uu gaal kula diriraayo, dagaal kugu yimid uu yahay oo iska celinaysid, waa lagu dili karaa iyadana. Labadaas waddo oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu jideeyey oo gaalo loo keeno amrana uu dila asagoo ilaa waa xaakimkii hala dila uu yidhi, sidii fatxu Maka iyo meelo kale ka dhacday, ama uu dagaalba lagu dilaayo, baad ogtihiinba maalin walba fooda la isdalaayo, gafuurka laga tumaayo gaaladii oo la iska celinaaye, waddooyinkaasaa lagu dili karaa. Amaa inaad khiilo iyo khiyaano iyo khudco iyo si kaleeta aad u waxaysid ma bannayn, islaamku ma bannayn. Xataa waxaa cajiib ah, waad ogtihiin jihaadka markii gaalada la diriraayo haddii ballan lagula jiro weligood lama gaadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: waima takhaafana min qowmin khiyaanatan famid ilayhim calaa sawa in Allah laa yuxibu alkhaa'iniin. Waa la iclaanin jiray, dagaalay noo taa la dhihi jiray, ballantooda idinkaga baxnay, idinkaa buriseen. Waxaa la yidhahda kaliya marka kaliya on la iclaanin waxay ahaaday fatxu Maka markii la aadaayo, fatxu Maka. Laakiin fatxu Maka ogow hadda dagaal looma aadina, in la furtaa loogu talagalay. Taa lafteeda farqigaa u dhexeeya, waa siyarta waa kusoo marteen. Waxaa weeye inaan dagaal loo aadin waxaa u daliila markii la furto qof lama dilin, ilaa dad yaroo khaas ahay maahine, dadkii gaalada ahay oo kida lagu qabtay lama dilin, lama layn. Abu Yusufaana ugu horreeyey, waad ogeedeen, waa la qabtay, hore lagama dilin, tawxiidka loo bandhiga, waa iska islaamiyey si madad ah, kadibna Ilaah islaamkiisa u hagaajiyey. Idan waxaa waaye dadka muslimiinta ah waa asxaabu risaala. Dilka waxaa loo dilaa kaliya in diinta iyo dowladda islaamka iyo mujtamac muslimka la ilaaliyo. Dilku fii xaddi daati ma ahan hadaf iska socda, ma ahan oo qof walba gaal in la dilo hadaf ma ahan. Waxaa waaye in qofka asal waxaa in diinta loogu yeero islaamo. Hadduu islaami diidan axkaam kale uu leeyahay, jizye iyo howlo kala la marsiinaya. Haddii intaas uu joogu diiday uu yidhaahdo maya, cadow uu noqdo islaamka la diraayan, waa la dilaya. Marka wuxuu noqonaya muxaarib uu noqonaya. Marka xuduudo sharciga laga dejiyey, tafsiilkeedana waqtigeeda ayay qaadan doontaa, wax badan aad dhegaysateen waana maqli doontiin haddii Ilaahay muxaadarooyin kaloo gaar ah. Laakiin dilka cashwaa'iga ah oo maanta annagu aan ku dhex jirno Soomaali haddaana caalamulislaamina meelo badan ay nagala mid yihiin, oo kii qabaa'ilka la isku leynayo oo kamid ilaa haddana socda, oo midka shaatiga diiniga loo geliyey oo qaldan oo kamid yahay dadka la iska leynayo macna la'aanta, ama dhiiggooda la banaysanayo inta la gaalaysiiyo, kulli dilkaasoo dhan waa dilka manhiga oo ayadan ay reebaysa waaye. Liannahu dilku waa inuu ahaado qofka la dilaayo xukum sharciga inuu ku fulay, ama uu gaal kufrigiisa uusan ta'wiil lahayn uu yahay oo cad oo kula diriraayo oo xadgudub kugu samaynayo, adoo weliba kula dagaalamaya walaayo ula dagaalkiisa oo iska xataa gaalka iskalama diriri kartid. Waa inuu ahaado gaal go'aanka lagula diriraayo ay gaareen dadka ahlu xalli walcaqdiga, ama dowlad ha ahaadaan ama dadka markaa talada haya ha ahaadaan, oo laysku og yahay. Ee dagaal cashwaa'i oo qof walba waxay rabta iska samaynayso islaamku ma yaqaano, waa xarbu fawda way. Marka arrimahaasna waxay u baahan yihiin in la tafsiiliyo, waqti bayna u baahan yihiin, waana runtii masaa'il xasaasa waaye oo u baahan in juhdi badan iyo baxthi badan laga sameeyo. Waxaana keliya oo asal ah islaamka awalan markii dadka muslimiinta ah dowladda islaamaha soo mara caalam islaami, dowladda asaasa sal allahu alayh wasalam ayaa gaalo ku dhex nooleed Madiina. Waad ogtihiin mujtamaci yahuud iyo nasaara intaba waa joogeen xuduudda oo Madiina. Nabigu sal allahu alayh wasalam mucaahadou yuhuudda la galay, iyagaa burriyey inay magaalada Madiina ku noolaadaan oo la wada difaaco oo nabad lagu wada noolaado, qolo walba caqiidadooda haysato. Ilaa hadda naska waa qoran yahay, nabigu cadiga kula galay, ayagaa burriyey oo Bani Qaynuqaa bilaabay, Bani Qurayda ku xigsaday, Bani ugu dambeeyey, kulligood markii lala joogayo ayuu kaan kala noqdeen, waa tii laga fogey magaalada. Waxaa ku soo xigta kufaaru Maka. Awalu maa yuxaasibu Allahu maca cibaadihi aw fi yani calaa cibaadihi yowma alqiyaamati waxa weeye addimaa, waa dhiigga. Dhiiggan la iska fududaysanayo, la daadinaayo, ee ama lagu daadinayo magac qabiil, xarbi qabali ah, ama lagu daadinayo magac siyaasadeed, ama lagu daadinayo magac diineed, ee aan loo fiirinayn dawaabidda sharciga loo fiirinayn, khatar waaye. Marka muslimiinta waxaan uga digaya walaalaheenna arrintaas inay iska ilaaliyaan. Xataa nimankan dhallinyarada laftooda keligood ma ahan in cadaalad la sameeyaa fiican. Waxa waaye qaladka Soomaali waa ku wada jirtaa, dhiigga Soomaali waa wada banaysataa. Hadda dadaa waxay u malaynaya haddii la yidhahdo dil waxa wax dila kaliya inay Al-Shabaab yihiin. Anugu ma qabo taas. Soomaalidu 21 sano shabaab maa jira waddankan, waa la isleynaya, Soomaaliya waa isleynaysay, maclaana la isu leynaya, boqolaala dadkaa la barakiciyey, dadkaa la laayay, guryahoodaa la degay, waa la baabi'iyey, xoolahoodaa la dhacay. Kullu hada waa madaahir jaahiliya waaye. Idaartan dhadhala iyaguna waa caabooyin, gadaalay ka yimideen, hawshaday wataan iyaguna. Marka waa jidka la isugu soo wada dhaca, marka tubtaasaa la wada maray, dhiigga uun in dadka la jafo kaliya lagu jiraa, arrintaasuna khatar waaye. Waa in dhiigga la iska ilaaliyaa, waa in la ogaadaa, dadkana laga waaniyaa. Cid kasta ee damac siyaasiya leh ama mid diiniya leh ama mid damac qabaliya leh, inkastoo san banaaninba damac qabaliga oo ugu liita isagu, waa inay waxay rabta ay u martaa wadda oo silmi ah iyo xiwaar iyo walaaltinimo, waxay rabtana ay sheegataa iyadoon xadgudub samaynin oo aan dadka ku xadgudbin.
Waxaan usii gudbaynaa marka zinadii hadda waa la wada yaqaanaa. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu walaa yaznuun, cibaad uraxmaan ma zinaystaan. Zinaduna waa afxashu lfawaaxishay ka mid tahay, waa faaxisha. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Maba ahan in la zinaystay in loo dhawaado xataa ma ahan, in yani laga soo ag dhawaado xataa xuduudeeda ma ahan. Walidaalika ha la iska ilaaliyo naagaha qaaqaawanoo la fiirsanaayo. Ma aha qaawnida kama wada waxaan aflaantan sigiska iyo waxaan baktiga lagu sheegaayo, kuwaas qof iimaan lemaba fiirinaaye. Xataa kuwan kaleeto musalsalaadka ah oo naagahan iska qaaqaawano maarata luqmahooda iyo meel walba ay muuqdaanoo 24 saaca ha la iska ilaaliyo. Ilmahana ha la barayo, xaasaska iyo in laga ilaaliyo, liannahu kulla hada waa madaahiru zina wey, zinaday ka mid tahay. Alcaynu tazni war nabigu sal allahu alayh wasalam, alcaynu tazni wa zinaha nadar. Ishu waa zinaysataa, waxaana waa zinadeedu waa inay wax aragto, inay wax fiiriso waay. Marka wax kastoo muxaram ood fiiriso zinaday ay la mid tahay, waana khatar waay. Ilaa Ibn Cabaas radi allahu canhuma uu yidhahdo waa inay ka zinaysataa gabadha hadday iyadoo qaawan ay baxday suuqa aado, hadday soo laabato intay salaad dukan waa inay ha qubaysato yidhi, zinay ku dhacday. Inkastoon la isku raacsanayn oo masaladaas aysan ahayn masala yani muttafaq caleyha, laakiin wuxuu gaarsiiyey imaamku ama saxaabiga weynu khatarta ay leedahay haweenta mutabarijada hataa suuqa iska wareegaysa inay zaaniye tahay buu sheegay, waana adilo badan baana ku soo aroortay, waana khatar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waman yafcal, marka fiiri, waman yafcal ruuxii sameeya oo ama ilaahay khayrkiis barya oo tawxiidka dhaawaca ama naf muslim oo ilahay xarimo dila ama zinaysta iyo wixii lamida oo xumaan ah, waman yafcal dalika yalqa ahaama, wuxuu la kulmayaa yani dembi weyn ayuu la kulmayaa, oo macnaha waxa waaye ismi weyn uu ku jiraa waaye. Yudaacaf lahu alcadaab, cadaabkana waa loo laalaabaa yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhana, cadaabkana wuxuu ku waaraa isagoo ihaanaysanoo daliil ah oo aad u liita ayuu ku waaraa, walciyaadu billah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaanta toddobaad ama sideedaad waxa waaye ilaa man taaba, towba waaye, towbadu waa furan tahay, wa aamana wa camila camalan saalixa, qofkii towba keena oo camal saalix la yimaada, Ilaahay subxaana wa tacaala fa ulaa'ika wuxuu yidhi kuwaas yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat, Ilaahay xumayaashooda wanaaga ugu bedelaa, wa kaana allahu ghafuuran raxiima, ilahina waa ghafuur raxiim. Xadiis uu warinaya jira Abu Bakr Sidiiq radi allahu canhu uu warinaayo oo maaragtay saxiix ah oo ku jira maaragtay musnadka, uuna saxiix yeelay maaragtay Axmed Shaakir, Sheekh Axmed Shaakir, oo xadiidka macruuf waaye. Wuxuu leeyahay qofka dembi samey, man adnaba fatadahara uma sallaa fastakfara gafara allahu lahu, ilahay waa u dhaafaa, yani waa u dhaafaa Ilahay subxaana wa tacaala wixii uu sameeyo dembi ah. Qofka hadduu inta dembi ku dhaco ou dembi ka tooba keeno oo Ilaahay baryo, intuu dahaaro weliba dahaaro qaato ou laba ragcad dukado Ilahay baryo, Ilahay waa u dhaafaa. Xadiid kaloo saxiixa oo weli fi saxiixayn ku jirana waad ogtihiinoo nabiga nima u yimid sal allahu alay slam dhalinyaro ah, yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi dembi baan ku dhacay, xadka igu og. Markaasuu nabigu dembiga xataa muydino ka meermeersaday, salaadaa soo gashay isaguna agtuu ka fadhiyaa nabiga, salaaddii la dukaday. Markaasuu mar kale nabigu u yimid sal allahu alayh wasalam, markaasuu yaa rasuul Allah, xad baan ku dhacay, igu og. Markaasuu yidhi hal sallayta macana duhr, salaaddii mana la dukatay, salaat macana? Nacam uu yidhi. Iska tag uu yidhi, waa lagu dhaafa dembigaagii, gufira dembuka, dembigaaga waa la dhaafa, iska tag. Alxadiis fi saxiixayn. Marka inkastoo taas waxyi Ilaahay xaggiisa uga yimid nabiga ay tahay oo qofka xad gala hadduu salaad dukado xadka waa kaa dhacay aysan qaacido ahayn sharci ah taas, laakiin de waxyay ku sugnaato nabigaa sheegay sideeda lagu dhaqmay. Laakiin sideedaba waxaa laga qaadanayaa oo ku jira in qofku hadduu inta dembaabo uu Ilaahay usoo laabto asagoon shirkina ku jirin oo tawxiidkiisa uu saxan yahay, Ilahay dembigiisa inuu dhaafaayo. Laakiin shuruudda uu leeyahay waxaa ka mid a inuu shuruud tawba waa taqaaniin, inuu dembiga ka foqo marka hore uusan ku dhex jirin, laba inuu ka shallaayo, iyo inuu go'aan ku qaato inuusan dib u noqonayn. Culimmadu waxay kale ku daraan inuu dariiqa mustaqiimka uu qaato uusan dembiga ku soco dib ugu noqon. Waxayna ka qaateen aayadda Ilahay uu leeyahay wa innii fii suurati Daha wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa, uma ihtadaa. Hidaayadaasaa la rabaa iyadana. Laakiin waxaa waaye dembigan waa ka tooba keenaya, meelihii xumayna waa taaganahay, shaqadiina wixii aan ku dhex jiraya, ribadii aan ka tooba keena, bangigana maalin kastaan ka qaadanaya, naagihii iyo qashinkii aan ku dhex jiraa, taa'ibna waa waxaas Ilaahay ma yeelayo. Waxaa la rabaa in la tooso, uma ihtadaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waman taaba wacamila saalixan fa innahu yatuubu ila Allahi mataaban, waa isla qaybtii hore waay. Waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Tanna waxaa weeye waxay tii laga soo bilaabay ku dhowdahay. Waladiina laa yashhaduuna zuura waa dadka aan waxa xun, ficilka xun iyo zuurka iyo been abuurka iyo brobagandada iyo waxa xun oo dhan oo Ilahay ka caroonayo qowl iyo camalba aan xaadirayn oon ka qaybgelayn waayo. Laa yashhaduuna aan ka qaybgelayn oo xaadirayn waayo. Waidaa maruu bilaqwi, hadday lacalla maraan meel munkar oo yaalla ay soo maraan, ama iyagoo jooga dad u yimaadeen munkarka ku dhex jiray ay ku dul abuurmaan munkarka, Xadratulmunkar ay dul abuuranto ama ay soo maraan xataa maruu bilaqwi, waida maruu bilaqwi maruu kiraaman. Laqwigu marka zuurka waa ka hooseeya. Waxaa lagu kala fasiraa, culamadu ku kala fasiraan, zuurku waxa weeye kabaa'irta waaweyn. Xadiidkii nabiga sal allahu alayh wasalam abu daliilaba, alaa waqowlu zuur akbar alkabaa'ir, markuu ka hadlay alshraaku billahi wa cuquulu waalidayn wa qatlu nafsi alatii xarama allah wa cuquulu waalidayn. Markaasuu xoogo waa uu santeecay intuu soo fadhiiso yidhi alaa waqowlu zuur, alaa waqowlu zuur, alaa waqowlu zuur. Marka qowlu zuurkaas ama shahaadatu zuurka ama munkar kastoo kale waa soo gelayaan zuurka. Laqwigu laakiin waa waxaan heerkaas gaarsiin aan kabaa'irta waaweyn ahayn, laakiin fadhi kudirirkoo kale waaye, iyo maalaayacniga iyo jaadkan gogolaha firaashka jaadka iyo qashinka lagu daldalaya meelahaas, waxaasaa laqwi la yidhaha. Marka cibaaduraxmaan waxaas u dhawaamayaan wey. Mafrashka oo jaadkana tegi maayaan, fadhi kudirirkana ka qaybgeli maayaan, maalaayacniga iyo qabiilka la isku faanayo geli maayaan, laanna waxaasoo dhan camalkaaga saalixa ayay dhaawacayaan, iimaankaana qalbigaana waa madoobeynayaan. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi waxaa dhici karta hal eray inuu ku hadlo qofku oo uusan waxba ugu fadhin, kalimatin qad yani inuu yatakalam kalimatin laa yulqi laha baalan, uusan waxba u arkayn, oo fayakhiru biha fi naari jahannam 70 khariifan, oo 70 daw oo naarta jahannam kula hoobto halkaas eray. Waxaa dhici karta reer hebel annaga mayna gaarayaan, darsiaan sii jirnay inaan taraa kaliya halkaas eray fadhi kudirarka oo kaasoo dhaco, ama annaga ka nasab fiican annaga yaana gaaraayo, ama maaragtay hebel ninkii hor yimaada waa dilayna, waa laynayna, dhiiggooda waa noo bannaan yahay. Ka soo qaad intaas waa kufri. Reer hebel dhiiggooda waa noo bannaan yahay, fadhi kudirarka idoo la iska sheekaysanayo. Niman munaafiqiina waad ogtihiin, markii loo socdo Tabuuk ayaa haray hadallo aan deelqaafa ku hadlay oo aan munaasab ahayn oo nabiga iyo saxaabada ay ku deelqaafayaan. Markaasay jidkan ku marayna yidhaheen, markii la soo sheegay oo saxaabiga soo sheegay uu yidhi yaa rasuul Allah, saasay leeyihiin. Markii nabigu u yeero yidhi maxaa jira saas? Yaa rasuul Allah, daalkaa naga batay, jidkan ku maraynay, xoogoo fadhi ku dirir, ha fadhi ku dirir waa ku shaacabayna waay, waa midda maanta aan ku jirno kale waay, ha xoogoo dhiloo fadhi ku dirir ma hadoofa oon waddada ku marayna waay. Markaasaa Ilahay qur'aan soo dejiyey, walain sa'altum la yaquulunna inama kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Aa soo degtay. Ilaahay aayadihiisa iyo awaamirta ilahay baad isku jeesjeesaysiin oo wax rabtiin ku hadlaysaa, asaa leedihin waa fadhi kudiraan ku jirnaa ama nakhuudu wanalcab. Nakhuudu wanalcab maxay tahay macnaheed? Waa fadhi kudirka waay, waa iska sheekaysanayna, waa baashaal iyo war baan iska daba sheekaa isku helan dhaaftay noocaas way, nakhuudu wanalcab. Marka arrin khatara waaye. Cibaaduraxmaan marka tilmaamahooda ka mid maaha, waa dad qalbigooda iyo carabkooda iyo qaalabkooda iyo cilaaqaadkooda iyo ujeeddooyinkooda iyo camalkooda dhan kontaroolan yahay waaye, oo ilaahay ku xiran oo saalixiina, oo waxay la saaxiibayaan dadka ilaahay kula xiran. Qabiil kula saaxiibi maayaan, kula saaxiibi maayaan xirfad shaqo kula saaxiibi maayaan, ile xirfaddu qashin oo dhan bay soo aruurinaysaa, laakiin waxay kula saaxiibayaan beytka ilaahay kula dukadaan, cilaaqaadkooda iimaaniga ayay maarata ku salaynayaan diinta ilaahay, dacwada ilaahay bay kala shaqaynayaan, sadaqada ay khayrkay ka shaqaynayaan, wanaaggaas kaliya dad kula saaxiibayaan. Laa yaakul dacaamuka ilaa taqiyun walaa tasxab ilaa yani maarata laa tasxab ilaa mu'mina walaa yaakul dacaamuka ilaa taqiyun. Waad ogtihiin riwaayaddii xadiidkii, yani hal saaxiibna ilaa mu'min maahine, cuntadaana yo socona ilaa taqi maahine, wax kale dhex gelin adiga, xaa ku geliya waxaan kaleeto qashin aruursa noqonin adiga. Waa inaad dadka ahlu iimaanka saaxiib la noqotaa, xataa haddii aabbahay hooyada dhaleen waxba isu sheegi maysiin haddii uusan ilahay xarigiisa kugula xirayn. Maxay la waaba kala tegaysiin, isku meel uma socotiin, isku manhaj mihidina, isku caqiide mihidina, isku dhaqan mihidina, xaggee isula socotiin? Ma riximaad ka soo wada baxdeen, laakiin qiimada riximkaas. Walidaalika ilahay muxuu yidhi lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yufsalu baynakum ama yafsilu baynakum. Ilahay waa idin kala saaraya arxaamta iyo walaalaha iyo qaraabanimada waxba tiri mayso. Waxaa keliya baaqi noqonaya alakhilaa yowmaidin bacduhum libacdin caduun ila almuttaqiin. Inta ilahay xargiisa iskula xidheed keliya oo fii sabiilillahi ku wada xidheed, kuwaasunbaa baaqi noqonaya, kuwaasaa adduunyana wax iskula taraaya, aakhirana wax taraya. Maanta hadda maanta xalqadaas cilmiga ah iyo sheekhaas caalimka ah oo habeenay maalin ama sheekhaas kaleeto iyo culimmada kaleo la mid oo beledka jooga oo diinta ilahay kula xirantihiin ee salaaddii la dukanaysiin, khudbaddii soo xaadiraysiin, muxaadaradii cilmigii, xariggaas ilahay waa xarig xiran weeye. Xariggaas soo u socda aakhiro tegaya, maba go'ayaba, xablullahi almamduud waaye, ma go'aayo. Yowma alqiyaama waxaa dhici karta jamaacadii sidaaseed ilahay inuu isugu shafeeco oo saaxiibada ahayo xarigga ilahay kusoo walaaloobay. Laakiin hadday ku walaaloobeen qabiil in lala dagaalamay iyo qabiil iyo deegaan iyo koox iyo wax uu noocaasa dawaa'if laysku baabi'inaayo, waxa weeye wax aan alla ka fogaansho ahayn laga dhaxli maayo, iyo care ilaahay subxana wa tacaala iyo burbur adduunyo. Maantaan aragnaaba wixii taxaalufaad qabaliya dhacay, maxaa laga dhaxlay maanta? Burbur. Haddaa Soomaali la kala irdheeyey oo la kala haatiyey, laysu doondoona, asaga weliba laysku duul la'yahay. Weli mawduuc kale u baahan tahay, habeen kalaan ka dhigaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wacumyaana. Qur'aanka ilaahay baa markaa mawduucaas keligeed aayaddan qur'aankay ka hadlaysaa. Aayadaha ilaahay kuwa haddii lagu waaniyo aan dhacayn iyagoo ka dhigalla oo ka indhalla, macnaha aayadihii ilaahay kuwa aayaddu aysan ka gudbayn oo nuurkoodu qalbigooda gelayo wey. Qur'aanka dadna waa ka gudubyaa, iyaguna waa ka gudbaan, dadna qur'aanku waa ku hakadaa.
Asuu duxaa, qalbigooda ku duxaa. Marka mu'miniinta cibaaduraxmaanka waxa weeye waladiina idaa dukiruu, waa kuwa haddii lagu waaniyo biaayaati rabbihim, rabbigooda ayada, lam yakhiruu calayha suman wacmyaana, aan ka dhagabeelin oon ka indhabeelin oo qaata waaye, macnaha ku dhaqmaa la rabaa oo aan macno la'aan aayadahu aysan ku dhaafin. Marka waxaa la doonaa aayadaha Ilahay, waidaa tuliyat calayhim aayaatu ziyaadatum iimaanan lama tahay. Haddii lagu dul akhriyo aayadaha Ilaahay, waxa weeye iimaan bay u korinayaan. Aayadaha Ilahay in lagu khushuucaa la rabaa. Hadday tahay imaamka daashiisa lagu dukanaayo, waxuu akhrinaya in la dhegaysto oo adduunyada iyo shawaaqisheeda qalbiga laga mashquuliyo. Waxaa la doonayaa markii masaajidka laga baxo, guriga markaad tagtid, qur-aanka Ilahay inaad shidatid, inaad habeenkii ku salaatid leyl ku dukatid, inaad maalintii labadaada juz ama saddexda juz akhrisatid, oo bishii qur-aanka aad ku khatimtid laba jeer, saddex jeer, oo khidmadaadu aysan bishii kaa jibin. Waxaa la doonayaa inaad ahlu qur-aanka ku xiran tahay, inay hawaayadaada dhan qur-aanka noqoto, moobeelkaagu inuu noqdo duco uu kugu soo dhaco kugana baxo qur-aanka. Maya, qur-aanka ha laga saaro telefoonada. Waxaa weeye waxyaabaha kale, ducooyinka iyo anaashiidda islaamiga iyo laa ba'sa, ama qur-aanka Ilahay lama ogola in la saaro, maxaa yeele qur-aanku waa kawan yahay in telefoon kusoo dhaco telefoon lagu daro. Ugu dambayntii Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey 10kii sifo, wuxuu ku soo gebagabeeyey in Ilaahay la weydiisto awlaad saalixiina iyo xaasas saalixaad ah. Arrin aad u muhiima wey. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Halkan waxaa cajiib ah, qur'aanka balaaqadiisu aaday u badan tahay. Ilaahay wuxuu ka hadlay kuwa Ilaahay weydiisanaya oo dhahaya waladiina yaquuluun rabbana hab lana min azwaajina, ilah xaasaskeenna nooga hibay, yani maaragtay hab lana wadurriyatina qurata acyunin, ilah xaasaskeenna iyo ilmaheenna nooga hibay, yani waa ilmaad adigu dhashay iyo kuwaad axfaadaada oo ilmahaagu dhaleen wey, oo durriya saalixa nooga dhig, wajcalna lilmuttaqiina imaaman. Laba arrimoodoo waa weyn waaye. Horta marka ugu horaysa, xaasas ha la guursado mase la guursamaayo lagama hadlin. Kuwa xaasaskooda Ilaahay u weydiisanaya, horta in dadku doobnimo inta ka baxeen xaaslay leeyihin aayaddu sheegaysaa. Horta marka hore waa laga baxay doob oo dhan, meeshan kuma jiriyo, waa dad xaasas leh oo guryo u dhisan yihiin. Maxaa yeele waladiina yaquuluuna, Ilahi muxuu yidhi waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina, ilma la weydiisto haya, ilma waxaa ka horreeya xaaskay, guriga ka horreeya, soo ma? Horta marka ugu horreysa in la guursada laga bilaaba warka. Waxay culimmadu yidhaaheen aliltifaatu min almuhimi ila alaham, bayaanka iyo balaaqaadkay ka mid tahay. Macna maalan qur'aankana waa ka badan yahay arrintaasu. Waxaa ka mid ah Ilahay qowlkiisa yasaluunaka maada yunfiquuna, waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan, waxay bixinayaan waa laga gudbay, waxaa lagu jawaabay wixii muhiim lagu bixinayo, leanna wax waa la bixinaya kolley, waa la ogyahay, Ilahay waa ogyahay in addoonkiisa wax bixinayaan, laakiin meesha lagu bixinayo waa meesha dareenka cusub ka jiro, meesha dareenka ka jiro halkaas waaye. Walidalika Alle muxuu yidhi qul maa anfaqtum min khayrin, waxaad bixinaysiinoo khayra falilwaalid oo maal ah, khayrka maalkaa laga wadaa, falilwaalidayni walaqrabiina walyataama. Idan wixii la bixinayo lagama hadlina, maha lagu bixinayo laga hadlay, leanna idaa ka muhiimsan, leanna qof kasta waxayse waxbaa bixinaya, laakiin meelaha khayrka inuu ku bixiya in loo sheegaa muhiima. Kolley wax waa ka baxayaan. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray raxmatullahi calayhi annafsa in lam tushqilha bidaaca ashqaladka bilmacaasi. Qof baaga muudaahu ma jiro. Nafta haddaadan adigu daacada Ilahay ku mashquulin, oodan masaajidka soo aadin, oodan xalqada ku xirmin, oodan muxaadarada ka qayb gelin, oodan sadaqada wax ka aruurin, oodan dacwada wax ka gelin, oodan ku mashquulin, ho shaqa uga dhigin arrintaas, shaqo kale ku abuuraysaa, iyaduna shaqa kale ku abuuraysaa, baaga muudaymayso. Haddaadan meesha khayrka aadin, meesha shartii ku wadaysaa. Qof gurigeeda fadhiya ma jiro, qof walba ama hore u socda ama gadaal u socda. Walidalika qur'aanka waxaa ka mid a an yataqadama aw yata'akhara, an yatawaqafa kuma jirto, waxay taagan uma jiraan, ama horaad u soconay ama gadaal u soconaysaa. Marka waxaa la doonayaa marka in hore loo socdaa la doonayaa, oo xaasas la yeesho, oo ilmo saalixiin Ilaahay la weydiisto, oo duriyada loo guuriyo, min azwaajina wa duriyaatina, fiiri qurata acyun. Wuxuu leeyahay alimaam Xasan Albasri, quratu caynka muslimku waa inuu arkuu leeyahay ilmihiisa iyo ilmihiisa ilmihiisii oo Ilaahay u cibaadaysanaya, oo safka hore kula dukanaya, oo daacada Ilahay ku jira, oo qur'aanka akhrinaya. Hadihi hiya quratu cayn almuslim, mu'minka quratu caynku taas waaye. Laakiin waxaa la rabaa in guriga marka hore saalix laga dhigo, in xaaska waxaa la rabaa marka hore dhallinyaradu jaaniskaas iga haystaan, odayaashu wixii Ilaahay siiyey Allahu calfee waxooda iska dibiyeysanayaani, dhallinyaradu marka hore inay gabdho saalixada doortaan la rabaa. Odayaashuna hadday guursadeen xilligii ama saxwada ka hor ama xataa si un kale wax kusoo galeen, inay maamayaashu laftoodu ma xumee la tootoosiyaa la rabaa, oo la dhuudhuujiyo, oo dacwada lagu hago, oo tawxiidka iyo akhlaaqda iyo laga dhiso, oo horta guriga guri islaamiya laga dhigo. Guri kastoon islaami ahayn wax khayrahu leeyahay mala ogaada. Guri kastana waxaa la ogaaday wabitajruba, reer kasta intay diinta u jiraan iyo Ilaahay diinkiisa iyo dacwada ay khayrka u jiraan, iyo horumarka iyo awlaadda saalixiinta iyo tacliinta wanaagsan iyo caafimaadka iyo horumarka dhaqaale, dhinac kastaba diinta intaa u jirtaa u jirtaa. Intaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo masaajidkiisa iyo saalixiinta iyo dacwada aad u jirtid, aad khayrka u jirtaa fi dunya walaakhira. Haddaad adigu aad qardajeex iyo waddooyin qalqalloocan iyo aalkuleystayaal iyo asxaabulmafrash iyo wax jini wax taran iyo jabhado iyo qaablaawayaal aad saaxiib la noqotidna, waa ku halaagsamaysaa. Marka dambena adoo diiran oo diin iyo adduunye iyo dadba ka diiran soo fadhiisanaysaa, waa la hubaa.
Ilmahaagana gaalaa iska qaadanaysa, islaanta hadday rabto meel kale Ilahay xaalka asturo waaye, carxadoo dhan waa kharib. Limaada? Liannu jidkaad marka hore ka leexatay, waddada Ilahay aadan ku toosin. Marka walaalayaalow, intaasaan horta kusoo gebagabaynaynaa. Waxaan jecelnahay waqtigii wax badanaan dhaafno, khayr Allah siiya asxaab almasjid, waana dul qaateen. Waxaan jecelnahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan weydiisano inuu xaqa nagu sugo. Ilaahay dhammaanteen dunuubteena ha dhaafo. Ilaahay cibaaduraxmaanka ha nagu daro. Masjidkan barakaysan oo dacwada khayrka badanna ka socotana Ilaahay subxaana wa tacaala culummadana ha xifdiyo, atbaacda iyo ardadana ha xifdiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aayadahaas aad maqlayseen walaalayaalow, kulligood waxay ka wada hadlaayaan camal tacaawuni oo jamaaci ah, camal fardiya kuma jiro. Waxaad arkaysiin aayadahaas kulligood waa waljamaaca ku wada duuban, wawda waa wada taqaaniin, yani dadka naxwada waa soo akhrisateen, waladiina yaquuluuna waladiina, kulligood waxaa laga hadlaa dad isku xiran oo jamaaco ah oo shaqaynaya oo diinta fidinaya. Markaan jamaaca leeyahay waa dad tacaawunaya laga wadaa. Jamaacadu khasab maaha jamaacadii baycada gelayso inay noqoto kaliya, ayadoo lafteedu wixii khayr isku kaashato waa bannaan tahay, laakiin waxaan ka wadaa, waxaa laga wadaa jamaacadu dad muslim oo iskaashanaya, walaalo ah oo dadka isaga sokeeya, sida daata aan sheegaynay meel walba in laga hela laga maarmaana. Maanta waxaad tihiin weliba khaasatan Islii, waxaan aniga Islii kuma badnaa jirin haddaan waddankan soo mara, xataa weligay markii hore Islii aan dega markaan waayo meelahaas beledka toonka inta soo maraan iska gudbi jiray, laakiin waa ku farxa sanadkan. Waxaanan go'aan ku gaaray haddaan Kenya imaad meesha meel ahayn inaan deginba, maxaa yeelay dad walaalo ah oo Ilaahay daraaddii iskula xiran oo maalintiina shaqaysta, maxaan ku idhahdaa, habeenkiina cibaadada Ilaahay masaajidda camiraaya, salaadahana camiraaya, meeshaan aan ku aragnay aadaan ugu farxsanna. Annagu weliba baryahan reer Muqdisho aan ahaynoo masaajidda waa ogtihiin, waxba idinkaga sheegi maayo, khayr badanaa ka jira. Marka jamaaca noocaana goor noogu dambaysa ma helnaba, wax khayr badanaa marka agtiina yaalla. Waxaa kaloo aayadaha laga qaadanayaa iskaashigaasaa laga qaadanaya. Mar kastana iskaashiga waxaa hormuud u ah culummada. Waxaadna ogaateen culummadu waxay joogaan warasatul ambiyaa waaye, booska Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ay joogaan. Xaqiiqadu saas waaye, nabigaa noo sheegay sal Allahu alayh wasalam. Qadarintii iyo ixtiraamkii haddii nabigu maanta jooga aad sii laheedeen ay xaq idinkugu leeyihiin. Limaada? Lianna wax kaleeta ma hayaane, qaala Allahu qaala rasuulihi u taagan yihiin oo Ilaahay uu baray sii gudbinayaan, oy jecel yihiin in gacan lagu siiyo oo ay ajir ka helaan. Maxaa yeele qof kastoo dacwada ay gaarsiiyaan intuu ajir helo kale iigu helayaan, iyagu baabkoodu baab weyn waaye, thawaab fara badan baa ay helayaan. Adiguna kullama aad tacaawun la samaysid oo aad khayr kala shaqaysid, thawaabtaasoo kale la qaybsanaysaa. Marka waxaa la doonayaa marka in gacanta in laysku duubnaado, in culummada si wanaagsan gacanta maarata loo gacan la siiyo, in cilmiga ninka caalimka markii darsigiisa loo soo camiro oo dacwada lagala shaqeeyo oo khayrka gacan lagu siiyo, asagoon asagu fii sabiilillahi maanan waxba aan ka rabin, waa farxaya, farxaaskiisana ajir badan ayuu leeyahay, khayr badanna dacwada uu soo jeedaya. Weliba waxaan idinkugu bishaaraynayaa, idinkuna weyga sii ogtihiin, culummadiinnu weliba culummo hadda u baahan xoogo in lasoo qaraabo ma ahano, iyagaaba safka hore, iyagaa waxbixinta uga horreeyaba. Oo waxaa waaye culummadu laba manhajay qaateen, manhajka Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibn Cawfay qaateen iyagu, oo dacwadan in la fidiyo lana shaqaysta ahay, oo xoogoo jeebka maarata jeebkana gacanta la geliye maarata wax laga bixiyo. Taasna waa fursad gaar oo idinku aad haysatiin. Culummo Abu Hurayre iyo iska joogana iyo asxaabu Sufana waa jiraano ahlu khayr oo iyagu in laga warqabo u baahan, laakiin kuwaanu kuwa wax ka warqabaayo waaye, dacwadina waa fidinayaan. Nin la dhihi jiray Sheekh Xasan Fila Dheere oo ka mid ahay dadkaasaa wuxuu yidhi hadda ka hor qur-aanku subcuu toosin jiraa la yidhi, subax toos oo ahay weyn, haddana shiribkana waa yaqiinay. Shiribka haddee qaar wanaagsanaa jira ugu shiribka o dhan munkar ma ahane. Shiribka marka intuu soo fadhiisto goobta oo afar af xagga u kala tuuraa, subax haddii la tagna asagaa toosinaya. Markaasaa la yidhaha Sheekh Xasan oo adigu ama xagga ku aad ama xagga aadaa la isku darsan, wixii dhammaa isku darsanayn. Markaasuu yidhi sartaydu saatanay u taal, uu yidhi sartaydu saatanay u taal, subacna kaaga seexa ma subacna ka seexa maa yidhi, shiribkana sananku u galaa yidhi, anaa caragta. Marka nin adduunyadiisana tacbahaaya oon kaa rabin xoogoo dhalla sheekha loo soo aruurshay aan u baahnayn, sartiisu saas u taallo, dacwadana hogaaminaya isagu iyo khayrka habeen walba kaaga soo horreeya, wuxuu mudan yahay marka in loona duceeyo lana garab istaago. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Hal ahaado, baaraka Allahu.